Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahay oo kale maalin walba oo talaado ah oo arbaca soo gelaysa 8da fiidnimo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sida ay dowladdu wax uga qaban karto amniga, isku xirka shacabka iyo ciidanka oo aada moodid inay aada u kala fog yihiin marka loo eego habka amniga loo sugayo. Waxaa haddaba barnaamijka igala qaybgalaya Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee golaha shacabka. Waxaa kaloo dhinaca kala fadhiya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isagu xubin ka ah guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo amniga. Waxaa kaloo hore usoo ahaan jiray wasiirkii amniga ee dowladdii hore ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ila fadhiya khabiir sare Cabdullaahi Cali Macow oo isagu dhinaca amniga inta badan ka faallooda, waa agaasimaha macadka daraasaadka amniga. Kusoo dhawaada mas-uuliyiinta sharafta leh ee caawa waktigooda qaaliga inoo soo horay oo aan aada ugu mahad celinayno inay barnaamijkan naga aqbalaan, nagala qeyb qaataan. Waan idinkugu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaanu doonaynaa arrimaha ugu dambeeya ee dhacay waxay ahaayeen runtii hadalhaynta ugu badan ahaa qaraxii ka dhacay wasaaradda amniga oo xaruntii Oto Oto, oo qaabkii ay ciidamadii ku galeen su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey. Doorkii baarlamaanka laftirkiisa ee uu ku lahaa xaaladda amniga iyo in uu ka hadlo, maadaama shacbigii uu matalayay, isaga laftirkiisa xagoobuu ka baxay, waa su-aal la isweydiin karo. Midda labaad, inta badan waxaa la arkaa in aanay isfahamsanayn shacabka iyo ciidanka, oo aada arkaysid mararka qaarkood baabuurtii oo jaam ah, macnaha muddo 3 saacadood iyo ka badan meel lagu xayirnaanayo, oo markaas ay dhibaato kala kulmayaan shacabkii iyo ciidankii. Arrimahaasoo dhan sida loo maareyn karo, khubro kala duwan ayaa joogtay iyo mas-uuliyiin runtii shacabka matasha. Aan ku bilaabo Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Xildhibaan, waxaad seed u aragtaa horta arrintii ugu dambeysay ee dhacday ee qaraxii Oto Oto ka dhacay, oo meel macnaha zone cagaaran ah lagu tilmaamo, iyo habka keliya oo las dhigi karo waa lagu geli karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Xasan Cadde, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan akhyaarta xildhibaanka oo ah kaaligeyga ah oo ahaan jir wasiirka hore ee amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdullaahi Macow, isna qabiira. Runtii waxaan rabaa inaan waxaa loo baahan yahay in shacabka lala qaybsado oo siday wax u socdaan. Sidaa sheegta, horta waxaa weeye masiibo ayaa dhacday. Marka dalkan Soomaaliyana waxaa weeye adduunyada qof raba inuu wax sameeyo ama inuu ku dilo rabo, sidii looga hortagaa waa wax aad u adag wey. Dagaalka hadda aan ku jirno ama dagaalka Soomaaliya waxa la yidhahdaa luqadda qalab asymmetric warfare wey. Waa dagaal aan balance ahayn, waa dagaal dadkii shacabka ku dhex jira oo soo kusoo dhex dhumanaya oo wax sameynaya, maahan ciidamo is hor fadhiyo oo dagaalamaya maaha. Marka horta taas in loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Midda kale oo aad tiri ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha oo Tooto, horta marka hore waxaan oo tacsiyadeynaya dadkii ku dhintaa in Allah u naxariisto. Runtii dhammaan anagoo shacabka Soomaaliya matalna waxaan tacsidaas waa gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ogaatin inaan u mahad celino ciidamada amniga. 91 maalmood ayaa kasoo wareegtay qaraxaas maanta dhacay kii ugu dambeeyey. Marka waxaa waay 3 bilood iyo ka badan ayaanan wax qaraxa dhicin. Marka runtii horta waxaa loo baahan yahay inaan u mahad celino. Marmar qaarkood way naga hoos baxdaa. Dadaal badan ayay, juhdi badan ayay geliyeen, oo marka in runtii horta aan uga mahad celino juhdigaas ay bixinayaan. Wixii kale oo daldool waa ka hari doonaa. Marka in 91 maalmood in caasimadii aysan wax qaraxa ka dhicin waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloo mudnaan mudan in 10 sano Ramadaan, Ramadaankiina soo dhaafay, Ilaahay ha naga aqbale, inaan wax magaaladan ka dhacay aysan jirin. Waxaasoo kale kumayna imaanin dadaal darri kumayna imaan, waxay ku imaaneen dadaal fara badan ee ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida ay geliyeen.
Way aad baad umahadsan tahay wasiirka hore amniga Xildhibaan Cabdirasaaq.
Arrinta Oto Oto macnaha ka dhacday oo ciidamo ay joogaan oo dad aysan geli karin, shacbiga caadiga ah aysan baabuur la geli karin, in qaraxyo noocaas ay ka dhacaan, sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, sida saaxiibkay xildhibaan Sadiiq Warfaa uu sheegay, waxaan rabaa inaan anigana sidaa si lamida aan uga tacsiyeeyo raggii iyo dumarkii iyo intii ay ku waxyeeloobay dhacdadii 5-tii oo bishan ka dhacday lagu soo weeraray xarunta ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Wixii dhib ahaa oo gaaray in ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo, gaar ahaan faamiliyadii iyo qoysaskii iyo reerihii ay wax ka soo gaareen si gaara inaan uga tacsiyeeyaan rabaa. Markaan intaas ka baxana, waxaan rabaa inaan Xasan kaaga mahad celiyo fursaddan aadna siisay, adiga iyo intii soo agaasintayba. Intaas haddaan uga baxo horudhacaygii ama muqadimaadkayga, waxaan rabaa marka ugu horeyso amniga horta in la sugo wax adag waayo, laiskuma haysto sida uu Sadiiq sheegay sugitaanka amniga, weliba yacni qaabka qolada nabadiidka Al-Shabaab ay u dagaalamaan markaa fiiriso, ama asymmetric warfare uu yiri, guerrilla warfarena waa la dhahaa. Waxa waaye conventional waxa ma aha oo laba ciidan oo iska hortimid ma aha oo la kala adkaanayo ma aha. Waxay sameeyaan waa ku dhufo oo ka carar, kadibna waxay ku milmaan shacabka markay ugu xun tahay, yani dad u aabe yeelayo ama u naxayo shacabkii ma aha. Midaas waa yani dhibka yani ka taagan in laga adkaado Shabaab. Dhibka sababta keentay in laga adkaado taasaa ka mid ah. Wuxuuna ka dhici karaa sidaan si kamida, waxay haysan kartaa wadamo annaga ama teknolojiyada ama dhinaca ciidanka ama capacitygooda, hay'adahooda amniga markaa fiiriso naga awood badan, naga xoog badan, ayaa waxaa dhici karta inay yani sidaan si lamida ay ula tacaalayaan inay yani ay ka adkaadaan kooxahaas nabadiidka ah. Laakiin waxaan qabaa annaga Soomaali ahaan waxa naga maqan waxaa weeye istiraatiijiyo dhab ah oo lagula dagaalamo. Aniga Sadiiq waa yani ciidamadayna inay dadaaleen oo ay wax fiican qabteen oo aysan yani ilaa ay muddo qarax uusan dhicin, waa wax fiican waaye. Laakiin muddadaas aysan waxba dhicin, shacabka haddana kadeed buu ku jiray. Jidadku waa xirnaayeen. Waxaa dhacday inay yani gabdhahayna, dumarkii Soomaaliyeed inay ku dhalaan jidadka oo ay gaari waayaan inay isbitaalka ay tagaan. Anigu waxay la tahay weliba ah yani dhinac markaa ka fiiriso violation lagu sameynaya ama jebin dastuurka la jebinayo, qodobkiisa 21aad farqadiisa koobaad oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed u ogol inuu yacni waddanka uu ku dhex safro, ku dhex socdo, meeshuu rabana uu ka dego. Waa qodob dastuuriya waa runtii. Yani dhibkaas in ummadda loo geeya ayaa horta waxay keentay in xoogaa amni la helo. Waa fiican tahay, laakiin annaga waxaana laga rabaa iyo waxaa kaleeto jirta dee hadda ka horna waa sheegay aniga, ciidamada Africom oo Maraykanka oo badiyey weeraradii ay ku qaadayeen Al-Shabaab waxay xadiday ama ay yaraysay ama ayba joojisay la dhihi karaa abaabulkii gawaarida qaraxa sido ee meelaha laga soo abaabulaya inay Xamar soo galaan. Taasaa horta yaraysay. Ma aaminsani aniga in yacni jidad la xiraayay inay yacni ay yarayso qaraxi, aniga runtii ma aaminsani. Laakiin waxaan looga baahan yahay istiraatiijiya inay dowladda la timaado. Istiraatiijiyadaasna waa ka hadli doonaa.
Way aad baa mahadsan tahay. Haye, Colonel Cabdullaahi Cali Macow, isla su'aashii baan ku weydiinayaa arrintii ka dhacday Oto Oto. Al-Shabaab ha sheegtaan, laakiin miyaysan muuqanin in gawaarida inay meesha tagaan in ay sabab ka dambeysay in ay jiri karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada waa salaamaya iyo dhegeystayaasha. Adigana waa kaaga mahad celinayaa maaragtay adiga iyo barnaamijka inaad maaragtay fursaddan aadna siiso si aan dadka Soomaaliyeed ula wadaagno heerka amnigooda uu marayo kol walba. Waa ku raacsanaa labada xildhibaan, cadow caloosha kaaga jiro deris kula ah inaad la dagaalanto aad iyo aad ayay u adag tahay. Laakiinse waxaa looga adkaan karaa amaba lagu suulin karaa markaan dib aan ugu noqono khibradihii caalamka uu soo maray. Dowlado badan ayaa waxaa ka dhex dhashay dagaalyahan gudaha ka dagaalamaya, xaafadaha ka dagaalamaya, jidadka ka dagaalamaya. Hase ahaatee qaab loo abaabulo istaraatiijiyada ayay kaga hortageen, kaasayna kaga guuleysteen inay ciribtiraan Cadowga gudaha ka dagaalamaya. Waxaa maalan haddii aan tusaale u soo qaatay midda hadda ugu dambeyso ISS-kii lagu burburiyey Ciraaq oo aan ognahay inay maaragtay ay daa'ifaad ay yihiin oo Shiica iyo Sunni isnacbi Kurdi, waxay kaga adkaadeen abaabul dadweyne ayay kaga adkaadeen, gacmahay isqabsadeen, meelay uga soo wada jeesteen. Marka qarax wuu imaanaa, mid kalena wuu imaanaa, horena wuu u dhici jiray qaraxyo aad u fara badan oo dad aad u qiimo badan, Allah u wada naxariistay dhammaantood, ay nooga dhinteen. Laakiinse waxa waaye qoriga caaradiisa loogama hortagi karo dagaalyahan gudaha kaaga dhashay oo xaafadaha kula joogo oo daris kula ah. Marmarka qaarkood xerotaraar inay kugu soo sameeyaan adiga gudahaada maaragtay shaqaale ka noqonaya way adag tahay. Laakiinse mudnaanta waa in la siiyaa dowladda. Waa aya horta dowladda? Waa shacabka. Waxaan oga mas'uulaa xildhibaanada baarlamaanka iyo muxuu ahaay xukuumaddii ay doorteen iyo madaxweynihii. Marka xildhibaanada waxa ay ka yimaadeen degaanay ka yimaadeen, beelay ka yimaadeen oo soo doortay oo ku soo doorteen afar afar shan dhibac ku soo doortay, 4.5 ku soo doortay ama 4.5.
Taas ama topic ama topiga ka bixin. Waxaan rabaa maya, maya, waa ku siin doonaa taas, laakiin waxaan rabaa weli waxaan ku wareegsanayaa arrintan oon rabaa in si fiican loo qaabeeyo.
Maya, kama ana bixin.
Waxaan rabaa arrinta waa ku siinayaa. Waxaan rabaa arrinta ah markii uu qarax ka dhaco meel magaalada Muqdisho koonaheeda ah iyo marka uu ka dhaco xarun ama madaxtooye ha ahaato ama meel aada loo ilaalinayo ha ahaato ama meel muxuu ahaa ay adag tahaba qofka inuu galo ay adag tahay, marka la yidhaahdo, ma waxaa la leeyahay marka ma wuxuu la mid yahay qaraxaasi kan meelahaas kore ka dhacay? Miyaanay jiri karin sabab ka dambayn karta oo ah in xubnaha dowladda laftirkooda ama ciidankeena aad ama inay arrintaasi fududayn karaan? Miyaysan dhici karin? Haye.
Horta aad baa u mahadsan tahay. Arrintan amniga ayaan xoog ku saaraynaa. Horta green zoneka tumaata camal ama meeshaan oo ciidamo fara badan ama ay joogaan oo aad loo waardiyeynayo, macnaha sababtay wax uga dhaceen haddii aan ku mashquulno waqti badan ayaa naga khasaaraya. Si aad la socotay waxaa weeye argixisadu baarlamaanka Ottawa ay galeen. Macnaha waxay galaan ma taqaannaa waxyaabaha qofka hadduu rabo inuu wax sameeyo oo wiilka uu leeyahay sidii qof inuu wax isdila rabo, macnaha si looga hortagaa ilaa maanta dadka maskaxda ugu fiican waxay waqti badan bay ka fikiraan. Dadkan ku takhasusay argixisada sidii dadkaa looga hortagi lahaa waqti la geliyaa horta.
Haye.
Laakiin anagu waxaan ka baran karnaa oo waxaana aaminsanahay in laamaha amnigu ay hadda ku mashquulsan yihiin baaritaan sidii wax u dhaceen iyo maxaa laga baran karaa. Laakiin arrintan oo kale si dib u dhicin, anigu waana soo jeediyey horay, haddana waan ku celinayaa. Waxaa waaye waxaan u baahannahay wax luuqadda qalaad lagu dhaho community policing.
Haye.
Community policing waxa weeye in xaafadaha dadka la yaqaan oo xaafadaha laga soo ka soo qaado degmada Waa Beri oo kale. Degmada Waa Beri, dadka Waa Beri degan, xaafadda laamahaas degan ayaa naga yaqaana qofkii xun, qofkii xun. Dadka marka in la qoro, marka booliiska la qoraayo yaa marka dadka nabad sugidda, dadka amniga sugaya, in dadka deegaankaas yaqaan oo qof qof u yaqaana in meel walba la geeyo. Taas horta taas ayaan xoog saari lahayn.
Waay, aad iyo aad.
Sababta waxay tahay waxaan ka fakeraynaa waxa waa haddii aanan taa lagu mashquulinin waxa way soo noqonayaan. Laakiin maxaan ka baran karnaa? Runtii waxaan ka fikir duwanahay xildhibaanka Cabdirasaaq. Waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo. Haddii dowladdu ay jidadka xirto oo amniga la adkeyn, waxaa leeyahay aniga waa ka xunahay gabdhaha ku dhalaya jidadka maana maqan, laakiin hadday jiraan waa arrin aad iyo aad noo taabanaysa wey. Laakiin security-ga dowladda maxaa number one, maxaa wax kow oo xukuumadda maxaa saaran? Horta anaga dowladda ka tirsannahay, anu xildhibaanaan nahay, laakiin xukuumadda oo kale oo iyagaan u igmarnay, priority koowaad waxaa weeye waa safety and security, waa amniga dalkan ayaa ay ka saaran tahay. Marka hor taasina marka inaan ku dhiirigelino oo runtii haddii dadka oo professionalka oo shaqadooda ay tahay inay arrimahan ay ka hortagga ciidamada dhisitaankooda iyo amniga la adkeyntiisa, haddaan la maamulno aan la faragelino waxa waa halaabayaan. Micro managing wax la yidhahdo, haddaan anaga faraha la gashano. Markaan waxaan dhihi lahaa horta aan aad u ammaano markays wax dhicinin oo jidadkii la xiray. Waxa keenay inay qaraxo yaraado, waxa keenay in amnigu soo ficnaado, waxa keenay waxa weeye waa dadaal ay geliyeen ciidamada qalabka sida wey.
Waayahay.
Haddaan qofka la siinaynin macnaha creditkiisii, haddaan annaga dadkeennii aan askarteennii ama dadkii waddanka difaacaya aanan loo ogolaanaynin haddii wax wanaaga qabtaan, see ciidanku dhiseen anaga taa isweydiino wey.
Waayahay. Waayahay, aan su'aasha aan weydiiyey adoo ku darsan kara, laakiin su'aal kalean aan daba raacsanaya.
Oo ah adigu waxaad ahayd wasiirkii hore amniga, wax badan waad la socotaa, waad kaga duwan tahay dadka kale. Dowladdan intii la dhisay ilaa hadda maxaa khaldan baa is leedahay oo in la saxo u baahan? Wax khalad ama ammaanka xaggiisa khaladaad badan oo kaaga muuqda ma jiraan?
Bismillah, waa isla su-aashii oo kaleeto le waayo. Horta wax saas faraq uma dhexeeyo.
Haye.
Aniga waxaan rabaa dee waa ka hadalno, waa sheegnay, yani waa kaga walaalkay waa kaga fikir duwanayo horta, oo yani ma aha yani ciidanka in la taageero. Annaga dhanay naga mar walbana aniga waa ka hadlayo, waxa waaye amnigu waa mas-uuliyad wadareed waaye, shacabka iyo xukuumadda iyo dowladda iyo maxaa la dhahaa iyo ciidamadii amniga waa inay wada shaqeeyaan. Horta taas waa midaan isku wada raacsannahay, laakiin dee in yacni dhaliilahooda la taabto oo la yidhaahdo meeshaan ay wax ka jiraan, waxaa aaminsanahay inay tahay sixid oo aanan shacabka loo tusinin. Haddii la yidhaahdo war meeshaana wax ka qaldan yihiin, inaan shacabka loo tusinin in yacni ciidamadii, anigu ciidamada anaa wasiir usoo ahaa, waa yacni intooda fiicanna waa aqaanaa, yacni badankoodana waa fiican yihiin, in yar baa yacni aan hawshooda aanan qabanin. Meel walbayna ka jirtaa taas. Marka taas markaan ka baxo, ani waxaan qabaa fikirka sidaan uga duwanahayna waa qodobayna istiraatiijiyada.
Haye.
Weliba waxaa jira istiraatiijiye oo global ah waaye, ma aha wax oo Soomaaliya keliya.
Sax, waa caalami.
Waxaa jirta istiraatiijiye oo counter terrorism strategy la yidhaahdo oo adduunku uu adapt gareeya ama uu qaatay.
Waa sax.
Istiraatiijiyadaas afar tiir ayaa asaas u ah.
Haye.
Kow waxaa waaye in la abuuro marxalad ama xaalad aysan ku kobcaynin qoladan nabadiidka ah ama qoladan haysata fikirkan xun. Maxaa ka mid ah marka marxaladahaas? Marxaladahaas waxaa ka mid ah good governance aa ka mid ah, in dowlad wanaag ay meesha jirtaa, in yacni rule of law ama sharcigii in la raaco oo aan noqono bulsho ku kala dambayso sharciga inaan noqono waayo. Waa qodobkaas. Bal dib u fiiri marka, ma nahay dad yacni shuruucdii waddanka u degsanaa ku kala dambeeya? Ma nahay? Ma nihin. Tusaale yaraan ku siinaa. Guddoomiyaha gobolka ayaa wuxuu soo qoray, soo saaray dikreeto uu leeyahay wixii ganacsi ahaa oo dad hore ay lahaayeen warqadaasaan ku buriyey, yacni bil gudahood haddaysan kusoo jawaabin waa dudumina. Sharciga adduunka saasuma dhaqmo. Sharciga waxaa waaye haddii aniga meel aan dhistay, contract aan ku dhistay, dowlad ay isiisay, haddii aan wax ka qabtay, laba wax baa kuu furan: inaad tiraahdo wixii baan review ku samaynaa, aan dib u eegis ku samaynaa, iyo inaad maxkamad inaan aado, maxkamadda ay go'aan gaarto oo laiga celiyo.
Haye.
Laakiin guddoomiye yacni inuu yidhaahdo awooddaas awood dastuurina ma aha, sharcina ma siinaayo. Waxyaabahan ka hadlayo oo simple-ka ama sahlan oo yacni shidaaya ama kubcinayo dadka dareenkooda iyo shucuurtooda iyo inay dowladda nacaan, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waa haye.
Midaas waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waxaa waaye in la dhiso institutions capacity leh ama hay-adihii amniga inay noqdaan hay-ado yacni tayadoodana ay dhammaystiran tahay, yacni si fiicanna loo tababaray, shaqadana qaban karo, ama ha ahaato dhinaca sirdoonka ha ahaato ama dhinaca kaleeto la dagaalanka ha ahaato. Qodobka saddexaadna waxaa waaye in la ilaaliyo, la dhiirigeliyo xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka dadka waa sahladaan. Waa ogtahay maalin dhaweyd EU-da inay soo saareen report oo ah in yacni ciidamada nabad sugidda NISA ay geystaan tacadiyaad, dadka ay xiraan. Anaga waxaan ognahay guddiga amnigan ku jiraaye dad 2 bilood, 3 bilood xiran oo aanan maxkamadda keenin baan ognahay. Ma ogtahay in yacni lagu eedeeyo extra judicial killing, inay dadka dilaan in lagu eedeeyo? Ma ogtahay waa European Parliament go'aan uu soo saaray. Waxyaabahaas waxay keenayaan, waa qodobka saddexaad oo yacni dadka yacni bedeli karo ama ku abuuri karo marxalad ay dadka xitaa aysan waxiyo dhacaya ay ka aamusaan. Qodobka ugu dambeeya afraad, tiirka afraadna waxaa waaye in markaas kadib intaasoo qodob markii marxaladood markii lasoo maro in dagaal oo ka hortag ah iyo mid toosa lagu qaado dadka nabaddiidka. Marka istiraatiijiyada adduunka ay isticmaalaan oo asaaska u ah waa istiraatiijiyadaas.
Waayahay Sadiiq, haye, waa kugu soo celinaya wax yar markaan marxalad garaa.
Horta
Waxaan rabaa qodobadan aada ujeedida uu qodobeeyey wasiirku. Haye.
Horta aad baa uga mahad celinayaa inaa horta arrintan amniga isagoo guddiga amniga ku jira uuna qirtay xildhibaanka ma taqaannaa mas-uuliyad wadareed. Marka dhaanta dowladda waa ku wada jirnaa, annaga nafteena mas-uulan naga saaran.
Arrintan oo ka hadlay waxa weeye oo counterinsurgency strategy. Horta ninkii qoray David Petraeus buu ahaa. Markuu qoray Afghanistan, markuu qorayo wuu ogyahay clear and hold strategy wey. Markaad meel tegaysid inaad ta clear garaysid, kadibna good governance inta geysid, dowladnimada geysid. Hor Soomaaliya taas in lagu apply gareeyo oo dowladnimada iyo rule of lawga sharciga uu shaqeeyo oo sinaan sharciga waxa weeye waa wax dhammaanteen dan noo ah. Laakiin hadda maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dalkan dal waxa weeye soo kabanaya. Anigu waxaan hor yaalla sharuuc wuu ogyahay. Sharciga waxaa ka mid sharciga argagixisada. Guddiga amniga ayuu hor yaallaa, wuu ogyahay. Baarlamaanka akhrintii koowaad buu maray. Sharcigaas aniga aad baan u taageero. Waxaan ku yiri waa in laamaha amniga la siiyaa awood zaa'ida. Fiiri, annaga Jeffersonian democracy oo dimuqraadiyada oo westiga la yaqaanay ma ahan mid annaga dalkeena anfacaysa maaha. Dalkeena Soomaaliya waa dal dimuqraadi sax weeye, laakiin dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in laamaha amniga hadda xaaladdan ku jirno 2005 6 bed markii uu David Petraeus Ciraaq markuu corneelka uu sheegay, iyagoo markuu ma taqaannaa Fallujah markuu marka halkaas dagaalku adag marayay, go'aan ay qaateen oo la yidhahdo surge oo ah ciidamadii inay ku daraan 30,000 askari oo Bush intuu qaatay 30kaas kun ayaa differencega sameeyey, iyagoo laga badan rabay ay guusha gaareen. Horta hadda waxa annaga dalkan u baahan yahay waxa waa inaan ciidanka amniga tooliska ama wax walba ay nooga baahan yihiin in la siiyo weeye. Dagaalka dalkan uu ku jira haddaanan shacabkuna intay ogaadaan ay si wada jir ah haddaan ma taqaannaa gacmaha ka qabanno intaa askarigii aan gadaal ka xirna wadanka difaac wax shaqeynaya maaha. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inay ciidamada dareemaan, dadka mas'uuliyiinta ah inay ka dareemaan inaan garab taagannahay shaqadan adag ay ku jiraan loo garab taagan yahay. Way dhacayaan, waa dhacayaan, qarax waa dhacaya, wuu dhacaya, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in laga hortago, laakiin awoodday u baahan yihiin sharcigan argixisada in ma taqaannaa la hirgeliyo sharciga.
Laakiin Cabdirasaaq, wuxuu waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah in ciidamadii la dhiirigeliyo sida muuqata ma diidana, laakiin wuxuu leeyahay arrimahan waxay keeni karaan shacabka, maadaama dowlad ay shacab tahay.
Mayo, istaraatiijiyadana kuu sheegay.
Wuxuu leeyahay baqdin waxaa imaanaysa in dowladdii haddii arrimahan ay socdaan in dowladdii iyo shacbigii ay kala go'aan. Haye.
Annaga baarlamaanku rool buu leeyahay, roolkiisa guddigiisa guddiga amniga ku jiraa, iyaga laamaha amniga hoos imaadaan. Anaga guddigeena difaac ciidamada militariga si wada jir aan wada shaqeynaa. Xildhibaanka waa xildhibaan saaxiibkii aniga ah. Waxyaabahan hadda lagu jirana waxa weeye maxaa wax lagu saxaa. Annaga haddaan ka daba tagno oo aanan dib u dacweyno maxaa dhacay, maxaa dhici lahaa, dalkan meel ma gaaraya. Waan ku raacsanahay inaan good governance, dowlad wanaag wanaagsan, in shacabka ay dareemaan in dowladda loo daadihiyo oo ma taqaannaa ay fahmaan qofkii matalayay. Hadda waxaan ku farxsanahay in macnaha baarlamaanka roolkiisa inuu qaato, laakiin waxaan diidayaa in blame ama qof lagu eedeeyo waxa dhacay. Dowlad wanaaggu dhammaan buu naga wada bilowdaa. Shacabkana Muqdisho iyo shacabka Soomaaliya dhammaanna waxa weeye in sida runta ah laga wada hadla ayaa fiican. Amnigu qofku ka bilowdaa, amnigu wuxuu ka bilowdaa xaafadda, dadka xaafaddaas degan, dadka dariska ah. Waa in dadka guryaha ma taqaannaa ay dowladda amniga laamaha amniga la shaqeeyaan. Hadday wax arkaan waa inay booliiska wacaan. Kalsoonida in la abuuro kugu raacsanaya. Kalsoonida waxay ku imaanaysaa in shacabku ma taqaannaa ay dowladooda ku kalsoonaadaan. Dhammaanteen annaga si wada jir aan arrintan amniga aan u wada wajahno. Haddii kale waxa waa dulduleela ayaa dhacay. Dulduleelkuna waxaa ka faa'iidaysanaya Xasan oo cadowgaa ka faa'iidaysanaya.
Waayahay, Cornel Macow, waxaan rabaa inaan ku siiyo adigu maadaama dhinaca amniga aad khabiir ku tahay, machad laftirkiisu amniga ka shaqeeyo aada leedahay, runtii tababaro badanna inaad sameyso aan maqlay oo arrimahaasi ciidamada xaggooda khaladaad dhinaca amniga ah ma kuu muuqdaa oo sababi kara in shacabka iyo dowladdu ay kala go'aan, ma kuu muuqdaa?
Horta Xasan, waxaad iga goysay anigoo maaragtay aanan dhammaysanin doodaydii hore. Markii la yidhaha mas'uuliyad wadareed ayaa wada saaran, muxuu ahay, dhammaan dadka Soomaaliyeed. Annaga waxaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay u fadhiyaan waxa waaye baarlamaankan waxaa soo doortay 4.5 aa lagu keenay.
Haye.
Baarlamaanka reeraa soo doortay ama degaana laga keenay, degaanadooda waa la haystaa. Xildhibaanada marka waxaa waa waajibaadkooda koowaad waxa waa inay degaanada ay ku noqdaan oo maaragtay dadka dhibaatada soo gaartay iyo argagixisada maaragtay Shabaab oo markasta xoolaha ka dhacayso. Hadda waxaan ognahay oo dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool in ay soo qaxeen geelaydii oo magaalada daafaheeda Muqdisho ay soo degeen, carruurtoodina ay la soo kaxeen.
Marna carruurtii waxa waaye waa laga xoogayaa oo maaragta waxaa laga dhiganaya ciidana laga dhiganaya foot soldiers. Xoolihiina muxuu ahay baad ayaa looga qaadanaya. Marka xildhibaanada waajibaadka saaran waxa waa inay ku noqdaan degaanadii oo ay abaabulaan, waayo dagaalkan maahan dagaal qore caaradiisa loogu dhammayn karo. Waa inuu jiraa mobilization, abaabul weyn oo guud, iyagana inay horseedaan oo dadka ay ku noqdaan odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, culamaa udiinka, war maxaa idin gaaray? Shabaabka la sheegaya 4.5 ee naftooda awoodda ay ku qaybsadaan. Xildhibaan kastana sidaasuu ku yimid, 4.5 uu ku qaybsadaa. Marka waa in ay yidhaahdaan yaa nooga jira meesha, amiirka meesha nooga waa kuma, yaa dhalay, qaarna maaragtay laga soo jiito, laga soo saaro, kuwa kalena haddii ay diidaan si wada jira loo dagaalamo.
Waa gartay.
Taas waa mid oo looga adkaan karo dagaalyahanka caloosha kaaga jiro. Ma ahayn qoriga caaradiisa keliya iyo muxuu ahay ciidamada qalabka sida waxay u baahan yihiin garab oo dadweyne u baahan yihiin. Maxay u dhaceen, maxay u dhacday in xadgudubka uu xildhibaanka uu sheegay Cabdirasaaq, wasiirka amnigana uu ahaa. Wasiirka amniga intuu ahaa qiyaasta waxaan u malaynaa ilaa 2 sanad ku dhowaad ayuu ahaa oo wasiirka amniga uu ahaa. Qaabka ciidanka loo dhisayna waa la socda, xoogaal badanaan ahay. Waxaa laga tegay ciidan ay dowladda hore ay ka tagtay oo moraalkiisa uu dunsan yahay oo baaba'san yahay moraalkiisa, oo 12 bilood aan mushaar qaadan, mushaarkoodina lagu galay doorasho lagu galay. Marka ciidan niyad jaban ayay dowlad maya, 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 sug, sug, maya, meel kale aadi mayso.
Ma wax hore haddee waxaan rabnaa, maya, waa ogahay, laakiin haddaan amay meel kale naga aadaa. Haye, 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 haye.
Waa wax xaqiiqa ah oo maaragtay oo markhaati madoontaa, waayo aniga aan markhaati ka ahay oo aniga maxkamad laga soo loo istaajinaya haddii aan been ka sheego. 12 bilood ciidankaa mushaar ma uusan qaadan, wasiiran uu ahaa, soo ma? Marka ciidan moraalkiisa uu baaba'san yahay oo niyad jabsan oo kuwa dhaawacaha laga tegay oo agoonta aan waxba la siin ayay dowladdan u timid. Hadda marka waxa waa isku kabkab, isku soo celi wixii kala burburay, muxuu ahay dhaqan celin ku sameey, muxuu ahay orientation c, discipline c, rule of engagement bar, howlgalka qaabka ay dadweynaha ula dhaqmaayeen, disciplineka, waxaasoo dhan. Marka waxa waaye dowladihii na soo dhaafay midba meelay soo gaarsiisay oo maaragtay ay soo gaarsiisay. Dowladdanna waxaan ka sugaynaa inay meel kale gaarsiiso, kadibna halkaa laga sii socdo.
Waaya, waayahay, aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa adoo ka jawaabi doona su'aalahan laftirkooda, baarlamaanka adigu qaybta amnigaad ka mid tahay weliba, baarlamaanka laftirkiisu haddii uu arkayo xaaladahan aad sheegtay, yaa xukuumadda la xisaabtami kara? Soo baarlamaanka ma maxaad ula xisaabtami weydeen oo dhihi weyseen intaan hadda aad sheegaysa yaa kaa hor istaagsanaa inaad tiraahdo warar arrimahaana khaladaadkaana taagan?
Waa mahadsantahay Xasan. Marka hore waxaan rabaa, horta waxaan sheegaynaa waa inaan yani facts aan u hayno, inaan dhahno yani wax laga soo tagay inaan dib ugu noqono, aan dhahno mishaar oo ciidamada haayana campaign lagu galay. Horta waxaas waxaa waa iska war yani raqiisa waaye. Qofkii yiriyaa laga rabaa yani xaqiiqdii inuu keeno meesha ay campaign lagu qaatay, moogtahay.
Haye,
Waxaan hadda joognana waxaa waaye xukuumaddan dowladdan joogta hadda ayaan ka hadlaynaa iyo waxqabadkeeda iyo amnigeeda iyo waxaasaan ka hadlaynaa.
haye.
Kama hadlayno dowladihii hore oo la soo dhaafay. Qaladaad waa lahaayeen, waxyaabo badan ay soo qabteen oo meel fiican soo gaarsiiyeen, dhaliilo waa lahaayeen, lama diidana, cid diidaysana ma laha. Marka waxaan rabnaa marka ugu horreysa asxaabteeda waxaan rabaa inuu sheego, marka aan wax sheegayno aan keenayno waa inay xaqiiqna ay la socotaa. Laakiin haddaan idhaahdo saas waaye, waxaan ma aan u haynin waa yani waa falxumo. Waxaan rabaa laba qodob inaan saaxiibkay Sadiiq aan u jawaabo.
Haye,
Kow, waxaan rabaa horta mas'uuliyad wadareedka marka laga hadlayo, waa waxa aan ka hadlayo isku xirka shacabka iyo ciidanka waaye.
haye.
Waa waxaan leeyahay amniga waxaa lagu hanan karaa ama amni buuxa lagu heli karaa markii shacabkii iyo dowladdii ay wada shaqeynayaan, hay'adihi amniga ay wada shaqeynayaan. Waxyaabaha sahlaya inay shaqeeyaan waa qodobadan soo sheegay. Qofka markuu aaminsan yahay inuu yacni gurigiisa intuu ka baxa uu tagayo gurigiisii si nadiif uu ku tagayo, waxay dhiirigelinaysaa qofki inuu dowladda uu taageero. Laakiin aniga anoo xildhibaana waxay ugu qaadataa 1 hour inaan ka soo baxo Maka Almukarama, inaan ka soo baxo gurigayga imaado hal saac igu qaadanaya. Maxaa u malaynaysaa qofka aan yani xildhibaanka ahayn ama qofka aan mas'uul dowladeed ahayn, maxaa u malaynaysaa inay ku qaadanayso? Waa dhibaato meesha jirta u baahan in la sheego. Mas'uuliyad wadareedka marka Kala go'a shacabka iyo u dhexeeya iyo dowladda waxay abuureysaa marxalad ay ku kobcaan dadka nabadiidka ahaa. Waxay dhiiri gelinaysaa shacabkii inaysan la shaqaynin dowladda. Waxay abuureysaa marxalad kaleeto oo dadka shucuurtooda isbedesho oo ay yidhaahdaan, war dowladdan maxaa u taageeraa dhibkii ii geysanaysa oo gabadhii Soomaaliyeed ay jidka ku dhalaysa, maxaa yacni dowladnimo u qalantaa in la yidhaahdo, mogtahay? Waxyaabaha aan rabno marka inaan ka hadalno oo aan isku criticize garayno oo aan yacni isku saxno waxyaabahaas waaye. Midaas waa mid. Midka labaadna waxaa waaye sharciga argagixisada u ka hadlay. Waa ka xumahay, yani sharciga in la baasgareeyo ahayd uu jeclaan lahay walaalkay, waa sax waaye sharciga, laakiin waxaan ka xumahay sharciga hay'addii dhaqan gelin lahayd waa hay'adda nabad sugidda. Hay'adda nabad sugiddana sharci ay ku dhisan tahay ma jiro, oo wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo Establishment Act in loo sameeyo. Marka sharcigii akhrinta koowaad waa maray, waa runtiisu anaa guddigan ku jiro, weliba guddi hoosaadka amniga anaa guddoomiye u ah.
Haye.
Marka waxaan u qornay warqad guddoomiyihii oo aan u sheegnay oo aan wasiirkana kala hadalnay oo aan dhahnay hay'adda nabad sugidda sharcigii ay ku dhisnaan lahayd ha la soo diyaariyo. Haddii aysan ayaga wasaarad ahaan aysan u soo diyaarin karinne, baarlamaanka wuxuu yacni u leeyahay mandate u leeyahay oo waajibaadka shaqe ee qofka parliamentarian waxaa ka mid ah inuu sharciga asaga uu bilaabi karo.
Waayahay, waa tahay.
Waa fahamsan su-aalihii.
Su-aashaydii aan ku weydiiyaa dhiman.
Su-aashaadaan rabaa inaan ka jawaabo.
Haye, waa su-aashaydii hal mar aan ka jawaabay. Aan sii hal soo hal mar su-aashayda ka jawaabay. Haye,
Su-aashaada bal igu soo celi.
su-aasheeda waxaan ku idhi haddii aad in adigoo xubin baarlamaan ka tirsan haddana guddiga amniga.
Maxaa baarlamaan waa runta, waa ku fahmay niyahow, waa og tahay, waa og tahay waxyaabaha dowlad wanaagga abuura waxaa ka mid ah kala madax bannaanida hay'adaha fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka inay kala madax bannaan yihiin.
Haye, microfonkana wax yar qaado saamle.
Su-aashaas waxaa ugu jawaab aan ku soo kooba, waxaan galnay marxalad aysan kala madax bannaanayn.
Haye, aysan kala madax banaanayn.
May, taas horta may midaan.
Xildhibaanka ma siina adigoo lagu soo gaaray.
Horta waxa waaye Cabdirasaaq waa saaxiibkay, laakiinse cusuurul wusta istibdaadka markii uu jiray oo maaragtay amiirada ay joogeen ayaa waxa waaye nin qoraa ah wuxuu yidhi ana hadihi alxukaam idaa qatala waaxid mina faqaaluu raxiiman, faidaa tasarafa amwaaluna faqaaluu kariiman, faidaa qaada lahum alhalaag walmowt fayatiicuuna. Dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga aan Carabiga aan garanayn aan rabaa inaan la wadaago. Xukaamtan dadkan wax xukumo markii mid annaga naga mida ay dilaan waxay yidhahdaan waa nin naxariis badan, waa taabiciyiintiisa iyo kuwa u sacbiya waay, u sacbatuma waay. Markii uu hantidii oo dadweynaha ammaanada loo dhiibtan oo ku tasarufane, ninkan waxaan kama suurtoobaan, waa nin karaamo badan. Markii uu halaag iyo dhimasho u horseedane way adeecaan. Aniga 60 jiraan ahay, soo waxaa garata maaha. Ciidanna waxaan soo galay 73-dii. Dhaqan xumada dhacday aabbayaasheen iyo awowayaasheen oo ka mid yahay Generaal Daa'uud ya waxa ay ku soo aniga aabbahay askari u ahaa, ciidan u ahaa, soo waxa garata maaha, askarinimo ugu soo koriyey, weligiis mushaarkiisa lama qaadan.
Haye, haye,
Way maqlaayaan ciidamada oo dhan. 4-tii sano oo Cabdirasaaq oo dowladda oo ka mid ahaa, marna wasiirka amniga uu ka noqday, 12-kii bilood oo ugu dambeysay mushaar lama qaadan, agoonti ma aysan qaadan, dhaawaci ma uusan qaadan.
haye.
Soo waxa garata maaha, waa wax faagtaahu jiro. Marka waxa waaye 4 sano ciidankii la soo dhisi lahaa oo burbursan ayaa loo yimid, haddeertan ayaa la qabanqaabinaya in la dhiso. Muxuu dishibliinka ciidanka u xumaaday? Maxay dadweyne
Maxaa caddaynoo haysaa inaan ciidan la siinin?
anaa ah caddayn, anaa ka mid caddaynta, caddaynta anaa ka mid, caddaynta anaa ka mid.
Waay, waxaan rabaa
Taas ma aha yani caddayn.
hal arrin, hal Korneel Macow waxaan rabaa, may Korneel Macow, hal arrinaan rabaa.
Marka fiiri, ma fiiri, ma fiiri, maya, dadka Soomaaliyeed waa in runta loo sheego,
Fiiri, documentation loo baahan yahay,
Maya, waa ogahay. Maya,
waa in xaqiiqda loo sheego.
facts loo baahan yahay. Ma aha inaad meeshaan aad la soo istaagto mishaar la ima siinin inaad la soo istaagto ma aha.
Maya, halkan ayaan la soo istaagayaa inaa xuquuqda dadka adigoo ah
maya, maya, waxaan rabaa.
Fiiri, fiiri, shalay waxaa hadlay ninkii iscasilay, ninkii ahaa xildhibaan, wuxuu yidhi 11 bilood mishaar la ima siinin.
wasiirka amniga adig maya maya
Ma facts aan u hayaa aniga, xaqiiq baan u hayaa inaan la siinin kale.
Cabdirasaaq, dhegeyso, maya, dhegeyso, maya, aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Haye, waaya, qaado microphone, qaado.
Waxaas wax socon.
Waayahay, dooda aan dhigin.
Fiiri, raalli hada, raalli hada dee, fiiri.
Xildhibaan, fiiri, haddii uu sharci uu jiro, haddii uu sharci uu
Macow, waxaan rabaa inaan dood, maya,
Meesha fadhi ku dirir maaha, brother.
maya, fadhi ku dirir, maya,
maya, hadde ma rabno.
May ogaadi, raalli hada.
fadhi ku dirir, maya. Dadka Soomaaliyeed waa in runta loo sheego, waa in runta loo sheego dadka
Cabdulla, maxaa ahaa n
Fiiri.
Soomaaliyeed.
In maaragtay la dhunsaday ciidanka mushaarkiisa oo haddana la leeyahay waxbaa khariban.
Maya, waxaan rabaa Cabdullaahi Cali
Walaalow,
Kharibaadda meesha ka
Macow.
hadda waxa taagan aan ka hadalno,
soo galataa.
Maya, Cabdullaahi Cali Macow, arrintaas waxaan rabnaa sideen hadda wax ku saxanaa ayaan rabnaa.
wixii tagay iska daaye, waxa taagan aan ka hadalno. Hadda amni aan u imaanay dowladda.
Waxa hadda taagan
Haye, waxaan siinaa
Xasanow, Xasan.
maya, waxa hadda taagan waxaa sabab u ah burburka aad qaybta ka burburka aad qaybta ka
Dadka ha hadlaan, dadka ha hadlaan.
Maya, haye xildhibaan, hadal.
Horta aad u mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa horta aysan dooda naga xumaanin.
May doodda ma xumaan, laakiin yaa la calaanyoon wixii dembigii la galaa la ogyahay.
Maya, fiiri. Maya, Cabdullaahi, ukaadi sukraale. Maya, sug, dhib male,
Maalin unbaa maxkamad lagu keeni doonaa. Hadduu asaga ka badbaado, waxa waaye kuwa oo dhalay ayaa maaragtay lagu keeni doonaa
insha Allah, ukaadi.
Haye.
maxkamad.
Maya, I think waxaa fiican in macnaa qofka jaaniskiisa la siiyo.
Haye, haye, haye.
Xasano, horta waxaa muhiim ah ani dowladdan Soomaaliya oo hadda aan anaga anis waxaan ka tirsannahay baarlamaanka 10aad. 40tan sano hadda 2 sano baraa noo hartay. Annaga mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirta inta la wada shaqeeyo in dalkan maanta meeshii in hore looga dhaqaajiyo.
Waa garta.
Taas horta muhiima. Midda kale, dowladdan haddii dib loogu noqdona, marka kule dhoon reerigeeda dacwada hadda dib u galno, dowladdan Soomaaliya maalin milba meel buu geenayay.
Haye.
Ani dadka waxaan ahay badanaa inaan dad waddanka u soo shaqeeyey inaan mar walba ku ammaanaan jeclahay, kuwa hadda joogana lala shaqeeyo si dalkan hore u socdo. Horta aniga fikirkayga saasaan badanaa taagna.
Waa garta.
Haddii kale waxaa dhacaya waxaa weeye qof walba xaalad iyo dhib buu ku soo shaqeeyey. Anigu dalka marka wasiirka waxaan leeyahay amniga uu soo shaqeeyey waa uga mahad celinaya dalkaas ugu soo adeegay. Waxaan kaloo dhihi lahaa haddana wasiirka amniga hadda uu isaga korjoogtaynta ku leeyahay iyo xukuumaddaba dhammaan, maadaamaan dowladda ka wadirsannahay, inaan la shaqeyno si dalkan hore u socdo. Cadow baan wada leenahay, cadowgaas waa cadowga nabadiidka. Doodii inaga xun markaan leeyahay waxaa weeye dalkan haddaan annaga baarlamaanka 10aad aan nahay, fikradda keliya inaan uga jawaab doonaya waxaa weeye wax horta isku milmay laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta iyo garsoorka ma jirto.
Haye.
Dalkan waa dal barlamentarian ah oo uu ogyahay hay'adda dhashay dowladnimada dhan waa hay'addan ka tirsanaan isaga baarlamaanka wey. Marka horta wax isku dhex milana ma jiro horta.
Haye.
Annagaana looga baahan yahay shaqada inaan qabsano. Shacabka uu hadda uu wasiirka ka hadlay ayaan annagana looga baahan yahay inaan ka dhadhacsiino dowladnimada. Shacabkaas waa in annaga kasbanaa dowladda ku xirnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa waxaa weeye talada waa nala leeyahay haddaanan canshuur bixin. Anigu mar walba waa ku ceshaa, waddankan waxaa weeye horumarkiisa waxay ku xiran tahay annagoo dhammaan canshuur ogolaana oo canshuur bixinno oo qof walba wuxuu awood u leeyahay dalkan, qof walba wax u qaban kartuu qaba haddaan maanta
Waaya, laakiin Sadiiq, xildhibaan Sadiiq, waxaan rabaa sanadkan 2018-ka waxaa tahay xildhibaan matalaya shacab Soomaaliyeed.
Sax wey.
From January ilaa hadda oo bishii August, waxaan ogahay weliba inaad shaqada ku soo laaban doontaan oo fasax weli ku maqantihiin oo aad September imaan doontaan. Imise jeer ayaad shirteen oo aad arrin ka hadasheen? Waddanku ma wuxuu u baahan yahay inaad afar jeer oo keliya baarlamaanku shiro? Soo shaqo badan idinma taallo oo dowladdii inaad saxdaan soo looma baahno?
Horta su-aashaas waa su-aal fair ah oo macnaha sax ah oo inaana weydiisid oo aad maanta halkan ummadda shacabka anaguna daawanaya inaynu baarlamaanka markaa horta annaga isxisaafino ayaan la xisaabtami karnaa xukuumadda.
Haye. Sax waa.
Wuu ogyahay wasiirka. Horta annagaa is fiirino, horta muraayadda aan isku fiirino. Horta maxaan rabaa, wuuna ogyahay baarlamaanka 10aad kalfadhigiisii koowaad iyo kalfadhigiisii labaad waa ka shaqo badnayn waana ka kulan badnayn 40% baarlamaanka sagaalaad naga horreeyey labada kulan hore. Waxaan rabaa inaad dadka shacabka haddaan dadka shacabka loo sheegin oo aysan nambarka saxda ahayn, wuuna ogyahay baarlamaankii kulankii baarlamaanka 10aad kalfadhigiisii koowaad iyo kalfadhigiisii labaad. Nasiib darro kalfadhigii saddexaad ayaa waxaa naga qaadatay inaan guddoomiye cusub doorano oo qalaasa annaga dhexdeenna ah oo golaha shacabka ah inaan guddoomiyihii mooshin laga keenay, taasaa waqti badan naga dhumisay. Alxamdulilah, hadda annagoo u mahad celinayna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka geesinimada uu qaatay uu si sharaf leh oo uga tegey. Horta inuu ammaan buu mudan yahay uusan baarlamaanka naga burburinin. Haddana shaqa noo taal annaga ma taqaannaa baarlamaankeena 10aad. Anigu waxaan aaminsanahay kalfadhiga soo socda.
Goormaad soo laabanaysaan?
Hadda baarlamaanka guddiga joogta ayaa shira.
Ayaa shira.
Insha Allahu tacaala waxaa waaye waqtiga hadda la xirida ay sheegi doonto waa xilligeennii caadiga ahayd wey. Dadka in la meel habaabay lama rabo. Fasax hadda aan gelayno waa fasax automatic ah oo ah bisha ma taqaannaa July iyo August waxaan gelaynaa recess waxa la dhaho.
Haye.
Marka insha Allahu tacaala haddii laakiin loo baahdo oo xildhibaano ay codsadaan oo tiro number saxa la helo, baarlamaanka marba dib baa loo furi karaa.
Waaya.
Laakiin waxaa mar walba shaqeeya guddiga joogtada ah, way shaqeeyaan. Baarlamaanku shaqadiisa guddiyaan leenahay, 15 guddi. Guddiyada ayaa shaqada badan qabta.
Marka runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye baarlamaanku uu shaqeynaya. Anigu kulley fikirkaas aaminsanahay.
Waayahay, waxaan rabaa, haye haye haye.
Waa mahadsan tahay. Aniga iyo Sadiiqna waa iska warhaynaa. Weliba mararka qaarkood guddiga uu ka tirsan yahay guddigaan ka tirsanahay wada shaqaynaa ka dhexaysa oo markay timaado dhinaca amniga moogta. Marka waxaan rabaa, waxaan u joognana waxaa waaye ummaddan yacni dhibka soo haystay in yacni dhibka laga badbaadiyo, in yacni dowlad wanaag la sameeyo, in baarlamaanka parliamentary system aan nahay, parliamentary system, laakiin sidiisa uma shaqeyno runa fiican.
Haye.
Waa og tahay nin dhan oo guddoomiye baarlamaan ahaa in yacni asoo fadhiyo moshino laga keenay, yacni saasna looga qaaday. Sanadkan 2017-ka waa ogyahay Sadiiq, saddex mar afar mar ka badan ma aanan fadhiisanin. Aawe shaqadiina loo soo xil saaray oo naloo soo doortay oo ummadda aan u haynay?
Yaa hortaagan?
Aawe korjoogtayntii aawe?
Yaa hortaagan?
Dee waxaa hortaagan maxaa la yidhaahdaa dadka hoggaanka u ah baarlamaanka. Waxay ahayd hadda 15-kii bishii Juun ayaa, 15-kii maaha, ka hor 15-kii Ramadaan, 15-ka bishii markay ahayd baa waxaa la yidhi fasax waxaan qaadanaynaa 2 usbuuca, waa soo noqonaynaa.
Haye.
Baarlamaanka in dib loo furay ahayd oo uu dhammaysto hal bil oo u harsanayd, markaas kadib 2 bilood oo fasax la qaato.
Haye.
Bishiina ma dhammaysan. Waxaan maqalnay waa la xiray baarlamaanka. Waa in yani procedure uu leeyahay, house rules baa jiro, in la yimaado oo si official loo xiro waayo. Baarlamaanka lama xirin. Waxaa maqalnay
Marka la xiraayo sidee loo xiraa?
Horta wasiirka waxaan rabaa
Isugu hadaa dhamaystay.
Aan ka baxa walaalow, waqtigaaga waa ku siiyey, fursadaan ku siiyey, fursadayda siiyey, ma ogtahay?
Haye haye haye.
Marka baarlamaanka waxaa loo xiraa waqtigiisa caadiga marka la gaaro baa 2 bilood oo fasax la qaataa. Termka waxaa waaye 4 bilood, 2 bilood, 4 bilood, 2 bilood oo recess ah. Labadii bilood oo la rabay inaan qaadano intaan soo noqono, 2 usbuuc oo xishka oo ka dhineed soonka ayaa fasax qaadanay. Labadaas bilood, labadaas wiigna waxaa la yidhi gadaala looga daraa, bisha noo harsanaydna waa dhammaystiraynaa.
Haye.
Macnaheedu waxay ahayd haddoo kaleeto ama July aakhirkeeda in baarlamaanka la xiro oo August la qaato.
Ha.
Laakiin hadda waxaa la xiray, dee maba aanan shaqayninba sanadka dhan. Waa og tahay March waxaa bilowday iska qabsigii oo baarlamaanka. Guddoomiyihii waxaa la doortay May, 2 maalin aan shirnay. Waxaa soo galay Ramadaankii, waa la xiray. Yacni waxaan shaqayna ma laha, runaa fiicana. Marka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorka inay isku milan yihiin qof kasta wax fahmaya waa ogyahay.
may taas horta
Ma laakiin maxaa ula jeedaa isku milan yihiin?
may kaadi wasiir Xasan, ta inaan ku jawaabo waay brother.
Ma ayagaa wada shaqeeya? Haye.
Fiiri, fiiri, maya, waxaa waaye, fiiri,
Cadaaladdu fiiri.
Horta ha ka jawaabo.
aan u caddeeyo.
Isku milan yihiina la rabaa, maxay isku milan yihiin?
Isku milan waxaa waaye, fiiri, hay'adaha garsoorka waxayna ka mid tahay markaan ka hadlayo dowlad wanaagga, waxaa ka mid ah kow asaas u ah in hay'adaha dastuuriga ah, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka inay ka madax bannaan yihiin xukuumadda.
Haye.
Haddaysan ka madax bannaanayn, waxaa dhacayo in loo adeegsado sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yeelay, xeer ilaalyaha inuu warqad intuu qoray la tagay meeshii asagoo yacni si sharciyana wax sharciga waafaqsan aysan ahayn, dadna lagu dila meesha, saasaa dhacayso.
Haye haye.
Garsoorkii waa kaasa, baarlamaankiina waa sidii oo kale.
Macow waxaan aqine.
May tana ka jawaabo waay ti baarlamaanka la gal brother.
Haye haye. Ma tan baarlamaanka ha ka jawaabo.
May may sorry araw.
Waa ku siinaya adiga waqti fiican howlu ku siinaya.
Fiiri fiiri, baarlamaanka horta aniga isaga waa ka tirsannahay golaha shacabka.
Haye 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 haye
Horta waxa meesha qofka hadduusan wax qalad uu leeyahay haddii la saarana qalad macnaha adduunka cadaaladdu waa muhiim weeye. Wasiir, waa kuu sheegay kalfadhigii saddexaad waxaa waqtigii badan naga qaatay inaan guddoomiye oo motion laga keenay, kadibna guddoomiye la doortay. Taa naftirkeeda howl weyn ahayd horta, taa inaan isla garanno wey. Hadda kula hadlaayo baarlamaan golaha shacabka waxaa ka socda dib u dhis baa ka socda.
haye.
Guddiyadii wuu la socdaa. Guddi walba waxaa hadda guddoomiyaha cusub wuxuu u sameeyey xafiisyo ayuu u sameeyey. Halkan annaga xafiisyo maan lahaan jirin. Hadda guddi walba waxay helayaan xafiis bay helayaan.
Haye.
Waa dardargelinta uu la soo galay leadershipkiisa cusub iyo hogaankiisa cusub. Annaga waxaan aaminsanahay kalfadhiga afraad markuu furmo haddii Ilaahay idmo. Haddana arrintan oo uu sheegayo waxaa baarlamaanka 10 maalmoodaan qaadanay oo ah Ramadaanka oo gadaala. Kadib ayaa waxaa codsaday aqalka sare ayaa guddoomiyahiina waxay ka codsadeen in labada aqal isku mar la xiro, isku mar la furo. Marka taa inaan isla garano wey. Ta
Marka la xiraayo horta baarlamaanka sidee lagu xiraa baarlamaanka?
fiiri,
Marka la see ku ogaata inuu baarlamaanku xiran yahay?
baarlamaanka saan kuu sheegay annaga waxaan leenahay guddi joogtaan leenahay.
Haye
Haddii hadda Ilaahay idmo hadda ayaa waxaan gelaynaa si rasmi, hadda ayaa loo xiri doonaa.
haye.
Wuxuuna rabaa guddoomiyaha Fiiri, kaama soo dhexgelin, kaama soo
Weydiiyey aniga xildhibaanaan ahay, baarlamaanka markii la xirayo Soomaa inaan baarlamaanka aan tagno oo naloogu sheegay si official baarlamaanka meesha loogu xiro soomaa.
waa la sameynaya haddii Ilaahay
Goormaa la sameynaya? Waa xiran yahay baarlamaanka.
Fiiri, ma xirno baarlamaanka, baarlamaanka ma xirno, wuu ogyahay. Fiiri, waxaa muhiim ah
Waayahay.
baarlamaanka waxaa codsaday aqalka sare guddoomiyihiisa labada aqal si ay u wada shaqeeyaan in isku marna la furo, isku marna la xiro. Haddaa la socotid, kalfadhigii saddexaad isku mar ayaana loo furay labada aqal, si wada jira loo wada furay.
Haye.
Marka si wada shaqayntaas ay loo macnaha, fiiri, hadda guddoomiyihii hore aad waxaa uga dacwoon jiray aqalka sare uga dacwoon jiray, wada shaqayn fiican ma lahayn. Labadan aqalna inay wada shaqeeyaan tiir weyn oo muhiim dalkan u ah weeye. Guddoomiyaha cusub markii loo keenay fikirkan ah inay labada aqal isku mar sida adduunka u shaqeeyo, recess isku mar la qaato, isku mar la furo, taas ayaa keentay hadda Ilaahay bishaan la xiri doono si midaan kalena oo dastuurkeenna annaga wadda dal qof walba qof
Ma hadda baarlamaanka goormeed in la xiro soo dabayaaqada Juulaay ma ahayn?
Baarlamaanka ma xirno, waana ognahay baarlamaanka inuu xiran yahay.
fiiri, qof walba dastuur, annaga dastuur ku fadhinaa, shaqadan ku fadhiya isagoo dastuur ku fadhiyaa, madaxweynaha dastuur ku fadhiyaa, qofka qof walba wuxuu ku fadhiyaa si legal aan ku nimid annaga.
Haye.
Annaga haddaan maroodiga waxa la yidhaha awooddiisa ma arko. Haddii baarlamaanka aan ka tirsannaha golaha shacabka awooddeena haddaan arki weynay inaan meel qalada farta ku taagna maaha.
Haye.
Isla xisaabtanka annagana laga rabaa. Annaga guddiyaan leenahay, guddiyada waxaan hoos yimaada wasiiro. Xukuumadda way sheegtay mar walba, waxay tiri waxaan diyaar u nahay inaan la xisaabtamo. Annaga awooddeena aan garanno, aan la xisaabtanno, laakiin yaan waxba la siyaasadeen. Waxaa fiican in hadda waqtiga noo haray, ana waxaan dhihi lahaa labada sane barta noo haray in baarlamaanku iyo xukuumadda wada shaqeeyo si shuruucda muhiimka dalkan noo yaala aan hirgelinno oo annagoo aan ka tagna legacy ka tagno. Anna waxaan ka baqayaa waxaa weeye in waqti badan naga khasaaro haddii aan la wada shaqaynta. Marka baarlamaanku iyo golaha fulintu aan la wada shaqayn, shuruuc muhiim ayaa taal oo ma taqaannaa shuruucdaas aan hirgelinno. Sharciga hadda annaga maalin waxaan geenay kalfadhiga saddexaad akhrintii labaadoo maray sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo sharci aan maalin marsiinay ogaa sharciga maalgashiga. Shuruuc fara badanaa taalla oo akhrintii labaad maray. Baarlamaanka kalfadhiga afraad wuxuu noqon doonaa mashquul buu noqon doonaa.
Waayahay, waxaan siinaynaa haye.
Waxa waaye baarlamaanka xildhibaanada way isku mashquulsan yihiin, waa xaqiiqo, sababtoo ah waajibaadkooda shaqa waxa waaye horta inay dadkii ay ka yimaadeen ay ku noqdaan, oo mashaqadan iyo dagaalkan iyo dadkan la dilaayo iyo xoolo dhaqatadii la boobaa inay dib ugu noqdaan oo dhibaatada haysata ay kala soo tashtaan, kadibna ay dagaalkan argagixisada ee mobilizationka ee dowladda abaabulaysa ay ka qayb galaan.
Haye.
Midda kaleeto waxa waaye ciidamada qalabka sida.
Adigu baarlamaanka maaragtay shaqadoodii inay qabsanayaan mise maxaa yeelay baarlamaanka waa kuwii sharci ilaaliyaashii weeye, qolooyinkii macnaha shacbiga magacooda ku hadli lahaa weeye, inay iyagu shaqadoodii qabsanayaan kuu muuqata?
Maya, maya, waay Xasan, horta fagaaran haddii aan halkan soo fadhiisano, xildhibaanada xasaanadooda bannaanka uga soo reebtay sooma? Waa ka soo reebtay sooma? Ha,
Ma xasaanadooda waa leeyihiin, laakiin waa ku doodayaan.
way ku doodayaan.
Haye.
Marka waa dood wadaag. Marka waxa waaye xildhibaanadan mar allaale markii waxaad u malaynaysaa ilmo yaroo maaragtay dugsi qur'aan dhiganayo la aftaxay. Aftaxa waa taqaanaa, berigan dugsiga dhiganayna.
Haye. Haye.
Halkaa iyo Nairobi ay aadayaan, waxay leeyihiin carabkaana fiican, maya carabkaana ka sii fiican. Halkaas ayay ku mashquuleen.
Haye.
Marka waxa waaye waajibaadka shaqo u yaalla waxa waaye in dagaalkan argagixisada lagu jiro ficil ahaan ay uga qayb galaan. Anigu dhihi maayo xildhibaanada qur'aan ha qaataan, qori ha qaataan, laakiinse waa inay uga qayb galaan inay abaabulaan dadka iyo degaanadii ay ka yimaadeen iyo beelahoodii. Hadda ka hor waxaa jira, fiiri, markii la aasaasayay muxuu ahay African Unionka, African Unionka markii la aasaasayay ayaa waxaa dhacday, waxaa la isku yimid Casablanca.
Haye. Ha. Haye.
Axmedey Sekou Toure, Aadan Cabdulle Cusmaan, Hayle Salaase, odayaashii ayaa isugu yimid berigaa inta hor tahay. Axmedey Sekou Toure, Jamaal Cabdinaasir waxaa la socda Xasanayn Haykal. Maqaalka ayuu wuxuu ku qoray Axmed Sekou Toure marka wuxuu u qabsaday madaxweynaha Guinea ayuu dacwo u qabsaday.
Haye.
Waxa uu yidhi dacwan kuu qabaa Maxamed Xasanayn Haykal oo ah qoraa Alahraam qoro, jariidada Alahraam oo caanka ah. Waxa uu yidhi waxaa jariidadaada aad ku qortay xildhibaan ya degaankiisa laga soo doortay ayaa 5 sano dib ugu noqonin, maalintii doorashada ayuu dib ugu noqday, dadkiioo ka caraysan oo waxba uusan u qaban, uusan talo u geynin, oo maaragtay dhibaatada ay ku jiraan oo la wadaagin, kadibna inay ku caroodeen ay garaaceen hilibkiisana ay cuneen.
Haye. Haye. Haye.
Waa arrin dhacday Soo waxaa garata maahan.
Waa qiso dhacday.
Haddeertaan ayaama dhow waxaan arkaynay xildhibaan district laga soo toortay India ee dadka ay kabaynayaan. Marka xildhibaanadan waxaa laga rabaa inay dadka u shaqeeyaan, laakiinse muxuu ahay dowladdiyaa saas hala riday iyo mooshin iyo muxuu carabkaana fiican, carabkaana ka sii fiican, waxaasay ku mashquulsan yihiin.
Waayahay, dadkana daawana
Waa kana, bal haa ha dhahaan sharciga argagixisada la dagaalanka waa kana, ciidamada qalabka sida garbaduubay u xiran yihiin, bal waa kanay labadooda ha dhahaan, waa gudbinaynaa. 8 sano yaallaa, 8 sano, 8 sano yaallaa, 8 sano,
Fiiri, aan sharcigan korneelka inaan
dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka waxay naga soo wici karaan khadka telefonka, marka
8 sano yaallaa,
horta Xasanow
waana soo wici kartaan insha Allahu tacaala.
waa u jawaabaya korneelka.
8 sano yaallaa, 8 sano yaallaa sharcigan garbaduub muxuu yaallaa?
Horta aad horta waa maray. Fiiri, waxaan rabaa inaan siiso waqti. Ani horta saaxiibkay inaan wada shaqeyno oo golahayna shacabka aan badbaadsano oo aan legacy fiican ka tagno annaga iyo dalka dana ku jirtaa. Taa hortaasaan dhihi lahaa. Horta midaan kale oo korneelka yidhi sharcigan argixisada waa wasaaradda amniga soo gudbisay, guddiga amniga ayaa haya, way fiirinayaan, shaqadooday qabsan doonaan. Marka insha Allahu tacala saan rajeynayno kalfadhiga afraad baa la marsiin doonaa. Arrinta uu ka sharqamiyo ah, anigu deegaankayga haddaan ka imid, anigu shakhsiyan waxaan muddo 20 cisho ayaan mooganahayba deegaankii aniga laga soo doortay, la kulmay, la joogay, waana tagaa mar walba waa tagaa, laakiin alxamdulilah waa deegaan nabada, waa deegaankan Puntland wey, dhinaca ma taqaannaa Kalkacyo eredeeda ilaa Goldogob.
Oo dadkaaga la soo kulantay.
Marka waa aad baa nabad Ilaahay siiyey. Waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliya meel walbana inay saa nabad u noqoto.
Waa
Marka arrintan annaga dalkan waxa weeye muhiimaddu waxay tahay waxaan ka hadlaynaa amniga maanta. Marka inay hadday dooda naga hadlado amnigana waxa weeye maxaa lagu xallin karaa amniga?
maya, waxa maya horta amniga waxaa soo hoosgelaya arrimo badan. Haddii haykalka kore macnaha aan la isku duubnayn oon isku la wada shaqaynaynin, amniga hoosena wuu hallaabaya.
Waa sidaan.
Marka arrinta ugu muhiimsan waxa ay tahay baarlamaanku waa kan ka dooda oo yidhaahda waa maxay sababta amni darradan ay u dhacayso. Haddiiba ay yar tahayba wada isu imaatiinkiin iyo waktiyadaas arkaysaan oo ay aada u yar tahay, macnaha yaa la xisaabtami kara waayo xukuumadda?
Horta dee dhacdadan dhacday oto hadda ayaama dhaweed baarlamaanka saan kuu sheegay bareegaas xilligaa yaroo mataqaana la maqnaa oo ciidda lagu maqnaa ayaa la maqnaa, laakiin guddiyadu way shaqeeyaan. Aniga guddigayga difaaca wuu ogyahay, guddigiisa amniga mar walba waa la shirnaa, wasiirka gaashaandhigga
Khadka ma qabtaa hadeer dadaa Halo, assalaamu calaykum.
haye waa qaban kartaa, haye.
Calaykum salaam saacadda.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, mili maqlaa?
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacay waa Maxamed Cabdi, waxaan ka soo hayaa Ingiriiska.
Maxamed Cabdi, Ingiriiskaa joogtaa, haye hore u gal.
Waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta meesha isugu imaatay. Salaan kadib, aniga waxaan qabaa su'aal, waxaana u qabaa Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee amniga.
Haye.
Cabdirasaaq, xukuumaddii hore oo aad ka tirsaneed, intii dhib oo dhacay, saxafi, baarlamaanka, madaxtooyada, wax daba u qabatay ma jiraa? Wax dabagal oo aad suubisay ma jiraa inta aad joogtay meesha?
Waayahay, waa su-aashaasaad qabtaa soo maahan?
Ha ma su'aal.
Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Ilaa iyo saddex qofood ayaan jecelnahay inaan khadka siino. Su-aashaasi wasiirka hore amniga ayay ku socotaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo,
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Axmed Maxamed Xasan aa la yidhaahdaa, Muqdisho aan idinka soo wacayaa.
Maxamed Xasan, Muqdisho. Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, horta wasiirka amniga iyo xildhibaanka iyo korneelka waa idi salaamay. Salaan kadib, sida aan Xamar baan ku noolahay, sida wax u dhacayaana waa la soconaa. Waxaan leeyahay dhibaatada waxay ka taagan tahay ama korneylka ahaato ama wasiirka ama xildhibaanka. Xildhibaanada waxaan dhihi lahaa fasaxa isaga maqnaadaan, sababtoo ah systemkii dawliga waxaa moodaa inuu isku dhex yaacay. Qoladii hore shaqo fiican bay qabatay, in la ammaano waaye. Wax badan baa khaldanaa, waa la og yahay, laakiin wax fiican bay qabteen, meelay soo gaarsiiyeen, in la ammaano waaye. Laakiin xildhibaanada waxaan leeyahay Qaladka idinkaa iskale, sababtoo ah kala qaybsanaantiinu waxay horseeday in maaragtay la waayo sharciyadii. Waa kala qaybsanaantiina. Ama dawladda difaac hadda difaac kani berri dawladda uu taageera berri dambana saasaad ku burburteen, idinkaana gacantiina isku burburiyey. Shacbiga Soomaaliyeedaan matelaa markaa leedihiin dadkiiniyaa gobollada lagu laynayaa, maxaa dhibaataa taagan, waxaasoo dhan idinkaa ka mas-uula. Ka hadda dawladda taageerayo oo dawladda garab siinayo, waxaad ogaataa berri waxaan ku arkaa adoo mucaarada. Kan hadda mucaaradkaa berri waxaa la arkaa isagoo dawladda taageeraya. Marka waa un danihiina. Shacbiga Soomaaliyeed waa ku wareereen in fasaxa la iska gindaro 2 sano iyo barka fasax iska aada, baarlamaan ma furna, ma shaqeeyo, idinkaa kala qaybsan, idinkaa kala tegey. Shacbiga Soomaaliyeedna waa idiin jeedaan inaad kala qaybsantihiin. Maanta caytamaayo dawladda kasoo horjeeda, berri waxaa arkaa soo dawladda taageeraya, ka hadda taageeraya asoo berri mucaarad.
Maxamed, waa fahmay su-aashaada, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Wariyo weyn Xasan Cadde, adiga iyo wasiirkii hore ee Cabdirasaaq Cumar Maxamuud iyo weliba xildhibaanada hadda barnaamijka martida ku ah, shacabka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool iyo dibaddiisa, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Dadka ay maalin u tahana maalin wanaagsan ayaan leeyahay, Xasan Cadde.
Halo.
Xasan Cadde, waa dhegeysto lagu daawado lagu magacaabo Cabdullaahi Delebey. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Runtii barnaamijka aad baan u daawanayaa, qaabka wacan ee aada u wado iyo sida degan ee xildhibaanada iyo wasiirkii hore ee aadka loo jeclaa barnaamijka ay uga wada qayb qaadanayaanna aad baan ula dhacsannahay haddii aanu nahay daawadayaasha Somali Cable.
Su-aal ma qabtaa? Su-aal ma qabtaa? Adoo raalli ah, su-aal ma qabtaa?
Su-aal baan qabaa oo aan weydiinayo xildhibaanadan Baarlamaanka Soomaaliya ee barnaamijka caawa martida ku ah. Korneelka aad buu umahadsan yahay, waxyaabo badan oo xaqiiqa ayuu sheegay. Wasiirkii hore ee hadda ah maaragtay xildhibaan ka tirsan iyo xildhibaanka kale waxaan weydiinayaa iyagoo raalli iga ah. Mudanayaal, waxaan ognahay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah. Marka waxaa jira in maaragtay baarlamankiina waxay u muuqdaan kuwo dantoodiiba ay maaragtay gaarka ah raacday, safaro ku jira, waxyaabo aan maaragtay aada loogu baahnayna sameynaya. Marka ma la dhihi karaa baarlamankan hadda jira ee isfaaninaya ee dhahaya waxaan qabanay baarlamaanadii hore waxyaabo, waaba baarlamaano maaragtay xaalkood allow sahal ay tahay? Marka maxaa idinkaga qorshaysan dekadahan iyo dhulkan la boobaya iyo dowladdan ammaankii ku fashilatay, wadooyinkii xixiran, arrimahan shacabkii waa uu dhibaatooday, maaragtay arrimahan lacagihii magaalooyinka qaar Soomaaliya ay ka socala yihiin, arrimahaasoo dhan ee gudaha iyo dibadda ee qasan ee dadkii xajka iyo
Waayahay, waan fahmay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waan fahmay. Saddex qofood ayaan haynaa, khadkan kale ma usoo laabanaa? Ya, halo, assalaamu calaykum. Halo, waxaan rabaa adaa marka hore kusiinaya Cabdirasaaq wasiir.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka hore ka jawaabo. Dabcan waa la muujiyey yani waddanka inuu khatar kusii socdo. Anigu ma aaminsani, waxaan aaminsanahay haddaan gacmaha isqabsano, shacabka iyo xukuumadda iyo dowladda oo cid walba hawshii ay haysay ay qabsato, wax khatara oo waddanka uu ku socdo inaysan jirin. Waa jirtaa dulduleelo iyo yacni shaqadii inay ka gaabiyaan baarlamaanka, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabo wanaagsan oo baarlamaanka ay qabteenna waa jiraan. Tusaale ahaan, aniga waxaan ku jiray guddigii loo xilsaaray baaritaankii Qalbi Dhagax. Waxaan soo saarnay nin dhan, nin muwaadin Soomaaliyeed oo la yiri muwaadin Soomaaliyeed ma ihid, oo gacanta loo geliyey ciidamada dowladda Etoobiya. Waxaan soo saarnay qaraar aada ogtihiin inaan dhahnay ONLF-na ma aha urur argaxiso. Qalbi Dhagax qaabkii loo maareeyey dhiibistiisana waxay ahayd qaab aan sharciga waafaqsanayn. Waa ogtihiin hadda wixii aan soo saarnay oo dhan inay soo baxeen Oo Qalbi Dhagax oo la soo daayay. Marka wax fiican baarlamaanka waa qabtay oo aad u wanaagsan, laakiin gaabis waa jiraa, dhaliil waa jirtaa, waa ku raacsanahay shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan leeyahay baarlamaanka howshiisii sidii la rabay uma qabanin oo sanadkan oo dhan saddex kalfadhi bisaa la yeeshay, waa wax saxa, waa anaa isdhaliilayo. Waxaan rabaa inaan wax qabanaan, rabaa inaan istaagno oo xukuumadda aan la xisaabtanno korjoogtayntii waajibaadkeena shaqo ee korjoogtaynta ahayd inaan qabsanaan rabnaa. Marka waa ku raacsanahay, waana in laga shaqeeyaa. Marka waxaan is leeyahay kala qaybsanaanta baarlamaanka, kala qaybsanaan ma jirto. Sababta kala qaybsanaan waxay jirtaa marka dadka ay afkaar ku kala gedisan yihiin ama axzaab ay jirto. Baarlamaanka weli axzaab ma noqonin, yacni qof walbana case by case ay ku socdaan ajandayaasha baarlamaanka. Casekii qofka uu arko inay yacni dantiisa ay tahayna waa taageeraa. Marka kala qaybsanaan weyn oo baarlamaanka dhexdiisa ma taallo, laakiin waa ku raacsanahay inay jirto gaabis dhankayna inuu jiro, waa ogahay, waana arrintan ka hadlay oo ah yacni in uu ay shacabka ay arkayaan, annagana aan aragno in yacni isku milan uu jiro. Isku milan hadduu jiran, dowladnimada meeshay ku baaba'day. Haddii saddexda hay'adood la rabay inay kala madax bannaanaadaan ay isku milmaan, dowladnimada waa u dhammaanaysaa. Waxyaabaha aan rabaa aniga in shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo baarlamaanka baa uga diga waxaa waaye, war cid walba ha la kala madax bannaanaado oo yaan la isku milmin. Su-aashii kaleeto oo ninkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey weydiiyena waxay ahayd qaraxyadii dhacay. Dabcan qaraxyo badanaa dhacay waagaan aniga mas'uul ka ahaa, mas'uuliyaddeedana waa qaadana oo wixii dhacay yacni anuu joogay dhaceen. Baaritaan ma la sameeya? Ha, baaritaana la sameeya. Qarax walboo dhaco baaritaana la sameeya. Wax badan oo aan saxnay oo aan sameynay oo aan ku qabanayna waa jirtaa. Marka su-aashiisa waxay ahayd wax dabagala ma samayseen, ma jireen? Yes, dabagal waa jiray, hay'adaha amniga ayaana dabagalkaa sameeyey, natiijooyin badanna waa ka soo baxeen.
Waaya.
Laakiin wixii qaladoo dhacay dee mas'uuliyadda anaa waagaas wasiir ahayo, anaa mas'uuliyaddeeda iska leh, cid kale ma laha.
Haye.
Waa ku mahadsan yahay horta dadka ka qayb galaya barnaamijka. Waxaa horta sawirkaas khaladkaa oo baxaya oo aan ku faraxsanahay inuu xildhibaanka aakhir la qirta, haddii baarlamaanka la qaybsan meesha ma jiro. Annagu dhammaanteen inaan dalkan maanta meeshu yaal inaan hore uga qaadno mas'uuliyaddaas ayaana saaran. Sawirka arrintuu ku celcelinayo waxaa isku dhex milmay, uu leeyahay golaha fulinta iyo golaha shacabka iyo macnaha baarlamaanka waa isku milmayna. Waxa weeye arrintaas waxaan dhihi lahaa inuu aad uga fekero, because guddoomiyahan anigu waa naqaanaa, guddoomiyaha cusub waa nin independent ah, wuu yaqaanaa isaga. Meesha anaga dastuur iyo waxaa nahaga iyo waxaa nahaga iyo mashruuc iyo xeroosaad baa nahaga. Annaga awooddeenna aan garanno baarlamaanka ama golaha shacabka. Marka annaga xisaabtanka marka annaga ka bilowno oo nafteenna aan ka bilowno, markaasaan la xisaabtami karnaa xukuumadda. Wax naga hor ikaadi waqti waxaa marka aan ka codsanay xildhibaanka waxay tahay inuu ku faraxsana haddaan marka sawirka ummadda Soomaaliya daawanayso ah.
Sax, waaya.
Wax horta baarlamaanka la qaybsan ma jiro. Annaga doontan waan ku wada jirnaa. Doontan haddayna la degtana dhammaanteen nala wadegaysaa, haddayna la kacdana dhammaan bayna la kacaysaa. In laakiin shuruucda baarlamaanka u yaalla la shaqeeyo, xukuumadda in la shaqeeyo, wax ka qaldan ma jirto. Dadkan hadda oo daawadayaasha daawanayana baarlamaankuna kala fikir duwan yahayna waxay u fiican tahay dalkay u fiican tahay. Dal kale fikir duwan oo maskax furan oo dooda, markaasaa wax dhalan kara dood caafimaad leh.
Waayahay.
Saddex shay ayaa muhiima. Hadaaytu wuxuu ku yidhi ma taqaannaa, wuuna ogyahay, saddex jeer shay ayaa laga rabaa qofka baarlamentarianka ah: waa matalaad, sharci dejin iyo korjoogteyn. Saddexdaas baa annaga naloo diray. Saddexdaas midda inaa matalaadda waa midda shacabkan ku matalno, waa midda hadda kule deegaankayga inta tegaan ummaddii aan mataqaana dowladnimada la wadaagay. Qof kasta oo baarlamaan marka inuu shaqadiisa qaato wey. Anigu waxaan leeyahay fartan yaan lagu fiiqin meelo aysan fartan annagaa isku fiiq, annagaa iska bilowno nafta, annaga xisaabtanka ka bilowno. Marka annaga ka bilowno wax noo hortaagan male. Wasiirka waa kana, wasiirka amniga guddigiisa amniga u yeeran karaan. Annaga wasiirka difaac waa la fadhiisan, waa kala arrimaha waa kala hadalnay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka maantaan ka nimid, hadda maanta kula hadlaya waxaan ka nimid xerada ciidanka Dhagabadan baan ka nimid, tababarka ciidanka Dhagabadan.
Haye.
Waxaa loo soo xirayaa 189 askari loo soo xiraya. Fiiri waddanka horumarka socda.
Laakiin inta badan waad sheegaysaa, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, wax badan waad sheegaysaa wanaag, laakiin waxa kale oo shacbigu ka cabanayaan oo ay ka mid tahay baarlamaan iska maqan oo inaad ka hadasho oo baarlamaan macnaha adigoo shaqo lagaa rabay inaad shacabka u qabato oo aada wada shirtaan ayaad macnaha ayaad fasax isaga jirtaa.
Sax.
Fasaxaasna hadda ilaa hadda Fasaxii markii laydin fasaxay bishii soon dhexdeedii markii laydin fasaxay kabacdii fasax kalaa iska gasheen iyadoon fasaxii nin kale la gaarin. Shacbiga waxyaabahan dhacaya wixii kaloo imaanaya inaad u shirtaan waay. Shacbigu waxay idin arkaan xildhibaano aan dalka joogin oo iskaba maqan ba inaad tihiin.
Fiiri, fikirkaas waxaa weeye haddaa adoo wariye ah iyo hadda xildhibaanka ka xumaa inuu fikirkaas qaladka inta bixiyo ee shacabku markaasoo kale aaminayaan.
Haye.
Fiiri, guddiga joogtada wuu ogyahay. Guddiga joogtada way shiraan maalin walba. Guddiyadeenna waa shiri karnaa oo haddaan rabno wasaaradihii waa la xisaabtami karnaa. Maahan baarlamaanku weli ma xirna. Si official ah waxaa loo xiri doonaa mar dhow waa loo xirayaa markaa 2 bil oo si dastuuri aan u leenahay isagoo xiran haddana guddiga joogtada ah mar walba buu shaqeeyaa. Marka horta waxaa weeye isla xisaabtanku in annaga aan excuse qaadano ama baarlamaanka ma xirna, baarlamaanka waa furan yahay. Waqtigii badnaa oo naga khasaaray wuxuu naga khasaaray waxa weeye kalfadhigii saddexaad. Fiiri, kalfadhigan saddexaad waxaan ku mashquulsanay isna wuu ogyahay. Guddoomiye ayaa ma taqaannaa motion laga keenay, motionkaas ayaa waqti badan naga qaatay. Haddana guddoomiye cusub baan dooranay. Fiiri, shaqo fara badana waxaan gelinay ma taqaannaa arrintaas.
Waay
Marka baarlamaanku laakiin annaga waxaan mas'uuliyadna saaran waxay tahay haddaan annaga picture qalad bixinno. Fiiri, golaha shacabka sharaftiisa in la ilaaliyo ayaa muhiima, guddoonkana la siiyo waqti.
waayahay haye.
Yiraahdo Sadiiq waa mahadsan yahay. Baarlamaankana waa ka wada tirsannahay, guddiyadaasna waa ku wada jirnaa. Annagana waajibaadkana saaran dee waxa waaye meelaad ka tirsan tahay dee wax lagama sheego, lama yiraahdo. Meesha haddaad ka tirsan tahay haddii ay wax qaldan yihiin waa inaad sheegtaa, ummadda Soomaaliyeed aa u sheegtaa.
Ha.
In haddii aan sheegnana loo fasirto oo Sadiiq uu yiraahdo fikirkaas inaad bixisaan oo ay dadka rumaystaan aan diidaa, yacni micnaheedu waxa waaye fikirkayga keliya shacabka ha dhegaystaane, fikirka adinka aad wadataan yaanan shacabka lala wadaagin. Waxaan aaminsanahay fikirka aan wadanno inuu yahay fikirka shacabka ay u badan yihiin. Waa sax. Sanadkan oo dhan saddex kal fadhiyaan fadhiisanay. Guddoomiyaha waa guddoomiye fiican, weli shaqa ma uusan bilaabin, weli ma uusan bilaabin shaqo.
Maxaan ku mashquulsanay laakiin?
Wuxuuba diidan yahayba baarlamaanka xiran buu wuxuu leeyahay waa furan yahay. Marka saan isku fahmayna aniga Sadiiq, baarlamaanka waa xiran yahay. Hadduusan aaminsanayn inuu xiran yahay baarlamaanka, dee saan isku fahnaa? Baarlamaanka waa xiran yahay Sadiiq, waa og tahay.
May.
Ma qoraalaa lagu keeno oo baarlamaanku uu ku xiran yahay?
Xitaa yacni ku xiran yahay, ha, ma ogtahay, ma ogtahay. Laakiin annaga intaan naloo yeeray, inta naloo ha
Ma see ina adiga waxaa lagaa rabaa xildhibaan see ku ogaatay inuu baarlamaanku xiran yahay haddii aan waa xiran yahay lagu dhihin?
waxaan ku ogaanay waa maa la furo baarlamaanka, ma waa joognaa xildhibaanaan aw maana loo yeero,
May, fiiri taas
Ma dalbataan adigu?
ma fadhino, ma inay naloo ajandaha waxaa dejiyo guddiga joogtada dejiyo
waa kaas.
Haye
ajandaha baarlamaanka, waxaa soo dejiyey guddiga joogtada iyo guddoonka.
haye
Markay soo wada dejiyaan ay u yeeraan baarlamaanka la fariisiyaa.
haye
Baarlamaanka waa xiran yahay, cid aniga iga dambaysa ma weydiinaysa. Wayna soo saareen oo waa tweet gareeyeen already, waa ogtahay Sadiiq.
Fiiri, muhiimadda laakiin
haye.
Sadiiq Maraykanka u socdaa.
may, fiiri, wasiirka horta aad u mahadsan yahay. Horta in la isfahmo oo golaheena shacabka inaan iscanaanano oo aan shacabku inala xisaabtamaan. Wasiir anaa soo dhaweynaya, anigu doodaan qaban jiray ani actually, laakiin waxaan diidanahay anigu maanta ka soo qad guddigeena waa shaqeynaya, guddigeena difaaca. Ani maanta waxaan ka nimid xerar dhaga badanaa ka nimid. Waxaan soo qabanayna korjoogtayna soo qabanayna. Marka guddiyadu weli way shaqayn karaan haddii shaqooda qabsanayaan. Fi aniga maanta anaa maanta soo shaqeeyay, 8 o'clock anaa baxay, 9 waxaan 2 o'clock anaa ka imid. Marka guddiyada haddii isaga guddigiisa uu guddiga ikaada wasiir dhammeeyo, okaadi
Waa ina fiiri fiiri maya, plenary-ga ma furan yahay ma soo xiran yahay?
okaada wasiir.
Ma furan yahay ma soo xiran yahay?
Muhiimaddu waxay tahay waxa weeye fasax waxaa la galay waxay ahayd markii 10kii dambe baarlamaanka Ramadaanka u dambeeyey ayaa fasaxa waxaa la galay, ciidda la galay. Kadib waxaa naga codsaday, waa ku celinaya, guddoomiyaha aqalka sare ayaa naga codsaday in isku mar labada ee aqal la xiro. Marka hadda xiritaanka la xiri doono baarlamaanka waxaa mid dastuuri ah weeye. Labadii bilo waxaa la gelayaa oo qasabka aan xaqa u lahayn ayaan gelaynaa.
Goormay bilaabanaysaa?
Sidaasoy tahay, fiiri fiiri, sidaasoy tahay iyadoo tahay haddana waxaa muhiim ah in guddiyada joogtada ah ay shaqeynayaan.
Goormay bilaabanaysaa?
Aniga guddiga joogtadan ka mid ah, still waa shaqeynaa annaga. Waxaan kaloo kuu sheegayaa arrinta kaloo muhiimka ah. Anigu waa aaminsanahay kalfadhiga afraad oo insha Allah ma kala furo kalfadhiga afraad.
Ha, September oo furmaa soo maa?
Cabdirasaaq waa kan aan xildhibaan aad u jeclaa weeye. Let have a robust agenda, arrin aan ka shaqeyno biilasha meesha noo yaalla intaan dardar gelin aan shaqeyno. Kalfadhiga afraad wuxuu noqon doonaa kalfadhiga ugu mashquulka badan, aniga aaminsanahay, markaas guddoomiyaha cusub uu dardar gelin doonaa. Hadda guddiyada qaar wuxuu u diray inay ka soo shaqeeyaan waddanka dibaddiisa, qaar loo diray si ay uga soo shaqeeyaan ma taqaannaa sharciga akhrinayeen. Marka runtii in guddoonka cusub waqti la siiyo inaan dhammaan la wada shaqeyno, aniga waa qaadanayaa inaan iscanaanano, waa fiican tahay, laakiin runtii golaha shacabku Shaqadiisii wuu wataa, welina guddoonku waa furan yahay, taas la socda.
Haye, waaya waaya Waayahay waayahay Colonel, laakiin waxaad eegtaa laba xildhibaan oo isku fahmi laha ya falbadhigii waa xiran yahay iyo ma xirna. Haye.
Horta waxa waay nimankan waxaa sugaya 4 sannadood, horta 40 sano maaha, oo hadda waxaaba tagtay hal sano iyo baraa tagtay mogta.
Haye.
Marka kolleyba degaankii soo doortay ku noqon doonaan, waana lala xisaabtami doonaa. Sharciyaal badanaa u yaallay, shaqooyin aad u fara badanaa baarlamaanka sugaayo. Annaga wada lahaashaan leenahay, milkiilayaal waa shacabka Soomaaliyeed, waddanka waa leenahay, annagaa leh. Waxaan idin leenahay xilalka qaata, lacagta qaata, laakiinse waddanka ma qaadanaysiin. Ma garat? Haddaan carabi kugu sheegana waxaa waaye khudu lmanaasib walmakaasib laakina khalluuni lwadan, wuxuu ahaa gabay oo ahaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Milkiilayaalaan nahay. Waxaanu sharaxadda sharciga musuq maasuqa ma gudbiseen? Waa gudbiseen soo ma? Marka ku dhaqankiisaan sugaynaa in maaragtay maalin un la ciqaabay maalin un waa gudbiseen soo ma?
Waana la ansixiyey soo ma?
Guddiga waa la ansixiyey.
Waa la ansixiyey.
Maya, guddigii waa la ansixiyey, okay.
Waa ansixiseen. Maalin un bay shacbiga Soomaaliyeed ay sugayaan agaasimo maxkamad la soo taago oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lagu xukumo, qodobka 240 iyo 262. Waa midka tuugada ah oo musuq maasuqa oo dadka wixiisa dhaca waay. Waa ku mahadsantihiin xildhibaan haddaa gudbiseen sharciga.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Fiiri, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan ammaanay rabaan. Fiiri, Maraykanka waa Christian soo ma? Donald Trump ilaa haddeertan waxaa loo haystaa maxay Ruushka ay xerataraar ugu soo sameeyeen doorashadayni. Meeqa mas'uul oo generaalaha, four star general oo national security advisor, ilaa haddeertaan ay maxkamad ay ku socoto. Dadka xilka noo qabanaya waa in aan la xisaabtanno, shacbiga waa inay la xisaabtamaan, waa in la maxkamadeeyo haddii maaragtay shuruucda meel uu kaga dhaco.
Waayahay.
Baarlamaanka waxaan ka rabnaa sarreynta sharcigaan ka rabnaa iyo inaan la xisaabtami karno.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, khadkan ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Halo.
Waa ku maqlaan.
Waa magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka South Africa.
Yuusuf, haye, hore u gal su'aal haddaa qabto.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Su'aal ayaan qabaa. Waxaan jeclahay inaan xildhibaanada weydiiyo. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliyeed waxa ay matalaan shacabka, waxa ay la xisaabtamaan xukuumadda, waxa ay sameeyaan sharci dejin sida uu sheegay xildhibaan Sadiiq Warfa. Waxaan rabaa marka in aan weydiiyo maxaa qaraxyada dhacaya, guddi ayaa jira baarlamaanka oo arrimaha gudaha iyo amniga qaabilsan. Maxaa wasiirka amniga inta loo yeero maxaa loo weydiin waayey maamooyinka ama hooyooyinka Soomaaliyeed wadooyinka waa laga celiyey oo jidka ayay ku umulaan, sidee baabuur qarax sida ku tegay oto oto? Maxaa wasiirka amniga inta loo yeero loola xisaabtami waayo? Soo lama dhihi karo baarlamaanka ayaa fadhiid ah oo isaga isnaya in xukuumadda hoos tago oo aanu la xisaabtami karin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Yuusuf. Khadka xiga ayaan eegeynaa, waa ku siinaysa. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waayahay, khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, khadkaas waa ismaqli laanaa umalaynayaa. Waxaan rabaa su-aashaanaba su-aal aada muhiim u ah. Halo, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysin? Halo, halo. Waayahay, su-aashan su-aal muhiima weeye. Yarka South Africa naga soo wacay. Haye, Yuusuf aad u mahadsan yahay. Arrintan oo kale in wasiirka amniga loo wacayay ahayd, Septemberana idinkugu soo horeysa marka. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Yuusuf waa u mahad celinayaa. Runtii hadda doodda hadday meeshii la rabay iyo su-aalihii loo baahnaa, isla xisaabtankii rasmiga ahayd. Guddiga amniga uu ka tirsan yahay xildhibaan Cabdirasaaq iyo guddiga difaaca runtii horta wada shaqeynaan leenahay.
Haye.
Waxaanu ku faraxsanahay baarlamaanka waxyaabaha aan ku faani doonno Oo taariikhda noo geli doono waxaa ka mid ah, aan ku raacsanahay saaxiibkii, waxaa ka mid ah qaraarkii maaragtay oo warbixintii ay soo diyaariyeen guddigii Qalbi Dhagax, Cabdikariim Yuusuf Qalbi Dhagax. Runtii baarlamaanku inuu yahay inaan leenahay hay'ado institution oo majuur ah oo inta doodaasoo kale inta qaata meel walba ka fiiriya oo go'aanka masiiri ka soo saara, kolley baarlamaanka sharaftiisa kor u qaaday. Marka anigu waxaan leenahay waxyaabahaasoo kale waxa waxyaabaha aad loogu baahan yahay ka mid tahay. Marka midaas waa maalintii anigoo belemeriga waa ka hadlay, markaas waxaan aad ii dhibaa waxay ahayd ka soo qaad ONLF oo kale oo lagu sheegay inay tahay terrorist. Ani taasoo kale ma qaadan karo. Hay'ad qof maaragtay u dagaalamayo inuu waddankiisa xor ka dhigto, adduunyadana u aqoonsanay in annaga waddan in aqoonsana, taas waa nagu adkeyd, waa la qiweynay. Marka runtii baarlamaanka golaha shacabka wuxuu qabtay shaqo taasoo kale lagu ammaani karo. Middan kale oo wasiirka amniga ah, waxaan diyaar u nahay inaan guddi labada guddi insha Allahu tacaala. Horta fasaxyaa lagu jiray, taa inaan horta qirano weeye, laakiin mas'uuliyaddeennii waa qaadanaynaa, waana loo yeeri doonaa wasiirka, wuuna ka jawaabi doonaa. Anigu waxaan ku kalsoonahay hay'adaheena dastuuriga ah. Anigu hay'ada baarlamaanka golaha shacabka waa Cabdirasaaq, waxaan u arkaya inuu nasaxayo inaan dadaalno, laakiin anigu waxaan ka waday waxa weye doontaan wada saaranahay. Haddii xukuumadda iyo dowladda ku tirsanahay, xukuumadda, golaha shacabka iyo garsoorkaba, doontaan haddaana marka anigu waxaan rabnaa markaan ka tegayna 2 sano bar kadib inaan idhaahno dalkan meeshiina loo dhiibay intaan ka dhaqaajinaan qoladii qolada kale meeshii u geyn. Intaas ani muhiimiya, laakiin haddii aan ku mashquulno, aan lugahaas wada qabanno, meel ma gaarayno. Marka sidaasaan ka wadna waxa weye in hadda wasiirka amniga lala shaqeeyo. Runtii arrin adag bay ku shaqeeyaan ciidamadeena amniga ah, naftooda huraaya, oo runtii markaan kule in la garab istaago waxa weeye circumstance adag, xaalad adag bay ku shaqeeyaan. Waxa weeye anaga duruufteena dhaqaalaha ayaa aad u liidata. Haddaanan annaga markaan leeyahay shacabkeena Soomaaliyeedna, waxaan rabaa idinka hay'adiina wacyigelinta kale, wariyaashiina, in runtii shacabka la dhiirigeliyo inay canshuur bixiyaan. Annagu markaan isku filnaano oo canshuur helno oo aan askarteena aan lacagta rabna siin karno, waxyaaba badan inoo fududaanaya. Arrintan kale waa ku raacsanahay oo dowlad wanaagga ah, in dowladda la daadihiyo, in shacabka iyo dowladda isku xiro, in ma taqaannaa waxyaabaha xildhibaanka soo jeediyey. Waxaa waaye annaga xal baa loo baahan yahay. Annaga meeshaan hay'addii ugu sarreysa aan ka tirsananay isaga wax badan ayaa laga rabaa.
Waaya, wax yaroo daqiiqadaha ii haray waxaan rabaa inaan haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Yuusuf su'aal fiican uuna weydiiyey runtii, waana uga mahad celinaa. Xildhibaankan si fiican ayuu u asiibay. Wax fiican oo baarlamaanka ay qabteenna waa jiraan, wax badan oo naga hadlaysanna waa jiraan. Labadaba in la sheegaa fiican runtii. Waa aadaan uga xumahay yani in yani dumarkayni, gabdhahayni in yani loo diiday inay isbitaalka gaari waayaan, wax laga xumaado waa runtii, waana kala xisaabtami doonaa. Wasiirka amnigana runtii yani mar walba u yeerno, runtaa fiican xaqiiqda, mar walba u yeerno waa noo yimaadaa, su'aalana waa weydiinaa. Markii ugu dambeysana su'aalahan weydiina waxaa ka mid ahaa ciidanka xasilinta, sharciyadda uu ku dhisan yahay oo uu magaaladan ku xasilinayo. Ciidan xasilin ma loo baahan yahay? Waa loo baahan yahay magaalada in la xasiliyo, waa isku raacsannahay. Laakiin aniga mar walba waxaan fiiriyaa yani sharciyadda, waxaana kala hagaya garsoorka iyo cadaaladdu. Hadday xumaato wax walbana waa xumaanayaan. Ciidankan la dhisayo xasilinta waa inuu haystaa sharciyad. Ma haysta sharciyad, waxayna yani ka soo horjeedaa qodob dastuuri oo qodobka 126aad ee dastuurka ayay ka soo horjeedaa dhismaha jiritaanka ciidankan xasilinta.
Haye.
Waana u sheegna, waa weydiina, waxaan dhahnaa warniyahow dee sharci ma haystaan ciidanka xasilinta. Wuxuu yidhi waa temporary, kumeelgaar waaye. Kumeelgaar meeqay noqon karaan? Marka May 2017-kia la abuuray, ilaa ay hadda waa socdaan. Marka sharciyad hadday haystaan dee wax badan baa yacni isbedeli lahaa, laakiin ciidankii sharciyad ma haystaan. Marka ugu horeyso waa kala hadlaynaa, mar labaadna waa kala hadlaynaa, horena waa ugala hadalnay, mar labaadna waa kala hadlaynaa. La xisaabtanna waa wadaynaa. Yacni qaladaad waa leenahay, xildhibaanadu waa leeyihiin, baarlamaanka waa leeyahay, xukuumadda waa leedahay, laakiin waxaa la rabaa inaan hal meel intaan ka soo wada jeesano wixii qaladaada sidii dad yacni majuur ah aan u falanqayno, aan iskula meel iskula u aadino.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye, Cornel Macow.
Waxa waaye horta xildhibaanada aaday u mahadsan yihiin. Midaan idiin sheegaa horta, ugu horreynta waxaa waa ciidankan xasilinta oo Cabdirasaaq oo dhowr goor uu ku soo celiyey, afarta ciidan ay ka yimaadeen. Jurisdictionka ay maanta ay ku shaqaynayeen waxa waaye waa afarta ciidan oo ciidamada qalabka sida ay ka yimaadeen.
Haye.
Kala hore Cabdirasaaq markuu wasiirka ahaa, muxuu ahaay, Ramadaan la soo maray, afartii ciidan sidaasay u wada shaqaynayeen. Laakiin ciidan haddeertaan oo jurisdiction cusub loo sameeyey oo layska samaysta maaha. Midda kale waxa waaye waajibaadkiina oo wadaniga waxa waaye inaan ma aragtay aan xildhibaanadayna aan la xisaabtanno, aan ku canaanano, Oo aan maaragtay aan marmarka qaarkood sida wadamada kaleeta aan maaragtay xataa kuleetiga aan ku dhegno aad maaragtay xaqaan u leenahay, waayo wadalahaasho ayaa naga dhexayso dalkaan leenahay, iyagana na matalayaan.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibaday haddii aan ku adkeeyey maaragtay yaa ka raalli ahaada.
Wax yaraan rabaa clarification aan rabaa inaan sameeyo keliya.
Haye, waa soo gabagabeynaya. Haye. Ha.
Ciidamadan xasilinta wax sharciya haystaan ma laha. Waagaan aniga wasiirka hayna ciidamo xasilin ah oo saan u wada shaqeeyo iskugu milmay oo afar ciidana oo hal nin uu mas-uul ka yahay ma aysan jirin. Waxaa jiray waxay ahayd ciidamo jurisdictions la siiyey, areadan boliisa ka shaqaynayo waa ciidan boliis oo la yaqaano, inta waxaa ka shaqaynaya nabad sugidda.
Haye.
Laakiin hadda sida ay yihiin iyo qaabka u samaysan yihiin uma samaysnayn, sharcina ma waafaqsano.
Waa yahay, aad baad u mahadsantihin. Haye, haye,
Midaas waxaan ku raacayaa
haye, haye.
mid waxaan ku raacayaa korneelka. Wuu ogyahay ciidamada xasilinta. Horta in aad loogu mahad celiyo, shaqo fiican ay qabteen. Fiiri, aniga dalka Maraykanka ayaan muddo mar ku noolaa, isna dalka Canada ku noolaa. Aniga waxaa ognahay governorka ama macnaha stateka ninka haysta, marmar waxaa jirta markii emergency loo baahdo inuu u yeeran karo neighboring counties iyo state trooperka in magaalada loogu yeero. Oo waxaa dhacay camal macnaa Minneapolis police oo kale markay ku filnaan weyso magaaladii, in inta loo yeero mataqaanaa Hennepin County, in inta loo yeero mataqaanaa Minnesota state trooper, xilli yaroo kooban oo loogu talagalay ammaanka degdega lagu xiso.
Ha.
Saasay tahay. Marka waxaan leeyahay ciidamadan sharciga hadda oo xasilinta aan ciidamadana qalabka sida aan hadda akhrinta labaad marsiinana, ciidamada qalabka sida afartaas ciidan ay ka kooban yihiin ayaa ciidamadan laga soo guray, laisku keenay, tababar fiican baa la siiyey. Runtiina waxaa mudan shaqo fiican oo waafiya ayay qabteen.
Sharciyad may leeyihiin?
Sharcigaas oo sharciga ciidamada sharciga fiiri.
Ma sharciyad ma ku shaqeeyaan uu ku yidhi?
Fiiri, sharciga waa ku faraxsanahay inuu weydiiyey. Mataqaanaa waa ku sheegay maxaa dowladda horta maxaa saaran, maxay tahay priority ko, maxaa saaran horta sharci lagu dhisay oo hadda weydiinay. Aniga waa aaminsanahay NISA oo kale in la reform lagu sameeyo. Waa kala hadal arrintan, waa ka hadal NISA, in baabuurta lagu qoro NISA, ciidamada mataqaanaa sirdoonku inay qarsoon yihiin oo dib loo habeeyo.
Sax waa.
Waxaasna anaga waa aaminsannahay. Dalkan marka meel dheer ku jiraa. Hal maalin, Roma was not built a day, Roma hal maalin laguma dhisin. Dalkan 27 sano burburayay, will not take a one day, laba maalin ma qaadanayso. Aan ammaano waxa keenay in aysan bishii Ramadaan aysan wax qarax ka dhicin magaalada Xamar, wax la ammaano weeye.
Haye, waa adaan ugu dambaysiinaynaa maadaama dhowr mar marka gabagabadii barnaamijkan waa la gaaray. Haye, sakanaan ku siinay.
Horta waxa waaye sida uu sheegay xildhibaanka, ciidamadan waa ciidamo ka yimid afarta ciidan. Jurisdictionka ay ku dhisan yihiin waa shuruucda ay ku dhisan yihiin ciidamadaas. Ciidamadan xaalad deg deg oo waddanka magaalada ka jirto ayaa loo sameeyey. Howlo badanna way qabteen, guulo badanna way keeneen.
Laakiin su-aasha waxaa matay sharciyadda ma la fahamsan yahay? Sharciyad kuma dhisna marka la leeyahay, maxaa loola jeeda?
Sharciga xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay soo sharci maaha?
Ha.
Waa ciidamo la isku soo aruuriyey oo la mideeyey in xaaladan deg dega ay wax ka qabtaan.
Haye.
Sharciyadda waxaa waaye dastuurka qodobkiisa 126aad wuxuu sheegayaa inta ciidan ee Soomaaliya ay yeelan karto. Waa boliis, nabad sugid, asluub iyo ciidanka militariga. Intaas wixii ka baxsan haddii la sameynayo ciidan shanaad waa in sharciyada loo soo sameeyaa. Waa fahanti soo ma?
Ha.
Marka ciidankan xasilintana qaabka u samaysan yahay waxay tahay afartii ciidanaa la isku soo daraa, markaasa waxaa loo bixiyey xasilin. Waa kaasaa.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa, Sadiiq.
Maya, korneelkana waa ka hadlay arrintan, waa wasiirka oo soo celcelinayaa. Ciidamada sharciga waxay ku dhisan yihiin sharciga. Haddaan sharci cusub la keenin, sharciga hore sharci ah. Dastuurka 126aad, afarta ciidamada qalabka sida, ciidamadaas laga soo xulo ayaa ciidamadan xasilinta loo baxshay. Waana saan kuu sheegay, dalka Maraykanka dalka adduunka ugu xooga badan weeye. Ciidamada emergency marka loo baahdo, ciidamada kale waa lasu soo daraa si marka xaaladdaa jirta loo isticmaalo.
Waayahay.
Haddii
Ha.
Okay, mar ayuu wuxuu ka dhawaajiyey
Waaya.
Kumeel gaar waaye xaaladda,
wasiirka.
Ha.
xaaladda waa kumeel gaar.
Fiiri.
2000 May 2017-kii la sameeyey.
Haye.
Haddii la rabo inay sii jiraan ma diidanin annaga, laakiin sharciyada loo soo sameeyaan leenahay, mogtahay.
Waayahay, aad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aan kaa qabsado, raalli lahaw. Waayahay, daawadayaal, barnaamijka caawa horta waxaan uga hadlaynay amniga, laakiin waxay nala gashay maadaama arrimo amniga khuseeya ayay nala gashay, maadaama xubno xildhibaano baarlamaan oo weliba muhiim ah oo guddiga difaaca, guddiga amniga, maadaama ay nala joogaan, fursad ayay noo noqotay inaan wax badan weydiino Cornel Macow oo isaguna khabiir dhinaca amniga ah, Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo soo gala habeen walba oo maalinta Talaadada habeenka Arbacadu soo galaya 8da fiidnimo, kala socda aaladaha Facebooka ee telefishin, aaladaha social media ee telefishinka Somali Cable iyo weliba telefishinka Somali Cable oo laga daawado daafaha caalamka oo dhan laga daawado. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay iga ajiibeen in ay waktigan telefishinka barnaamijka falanqeynta igala qayb qaataan Xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogeyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga haddana ah xubin ka tirsan guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo amniga, iyo Cornel Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Cali Macow oo ah agaasimaha macadka daraasaadka amniga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo Fiidka, farsamo yaqaanada jooga telefishinka Somali Cable stuudiyiisa Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.